بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa darsigii u dambeeyey kitaabkii Annasiib almafruud min cilmi alcaruud lishaykhi Cabdilcaziiz ibni Caliyin Alxarbiyi xafidahu llah. Waxaa sheekhu yidhi: saadisan, qodobka lixaad, cuyuub alqaafiyati, qaafiyada ceebaheeda wey. Waxaa sheekhu yihi: cuyuub alqaafiyati, qaafiyada ceebaheedu, min almataalibi almuhimati, ay min almaqaasidi almuhimati, ujeedooyinka muhimka ayay ka mid tahay, yacni meelaha muhimka ah ee wax laga raadiyo ayay ka mid tahay. Almataalib waa jamcu matlab, waxay u macno dhowdahay almaqaasid, ujeedooyinka iyo meelaha muhimka ah wax laga doono ay ka mid tahay. Allatii taasoo hiya iyadu xaqiiqatun mudan bilcinaayati, daryeel, tabsiiran ay tacliiman, bari daraaddeed, liahli shicri, gabayga ehelkiisa la baraayo, bimaa wixii yanbaqii ay habboontay ijtinaabuhu, ka dheeraanshihiisu, oo min cuyuubin, ceeba ah, ceebaha oo tukhilu wax u dhimaysa bijamaali alqaafiyati, qaafiyada quruxdeeda, wa xusniha, iyo wanaaggeeda, filbeyti, beytka dhexdiisa, si loo baro dadka gabayga baranaya waxyaabaha ay mudan tahay inay ka fogaadaan oo ka mid a ceebaha qaafiyada wax u dhimaya iyada iyo quruxdeedaba. Wa cuyuub alqaafiyati, qaafiyada ceebaheedu, tatafaawatu, way kala tagsan tahay, bayna alqubxi waalkaraahati, xagga xumaanta iyo nacaybka la nacayo ayaa waxa weeye ay kala fogtay marka xaggaa laga eego. Bal iskaba dhaafe, minhaa waxaa ka mida maa qeyb baa ka mida ukhtufira, loo dhaafay, lilmuwalladiina ay lilmuxdathiina, shucarada dambe, ragga dambe oo min ashucaraa, abwaanada mutaakhiriinta ah ee yimi intii afku isbedelay. Shucarada waxaa loo qaybiyaa shucaraau mutaqadimuun, abwaano hore, iyo shucaraau muwalladuuna mutaakhiruuna muxdathuun, rag dambe. Markaa raggaa dambe waa ragga intii afku markaa isbedelo yimi. Markaa ceebaha qaarkood baa laga cafiya iyaga oo hadday ku dhacaan aan lagu ceebeynahayn, duuna gayrihim ay min almutaqadimiin, iyaga ciddaan ahayn, iyaga aan ahayn baa ka duwan sidaas ee mutaqadimiinta ah. Wailaykum, qaata, alcuyuuba, ceebaha, ceebiya, almashhuurata, caanka ahaa, cinda alcaruudiyiina, culimada caruudyahanada agtooda ceebaha ku caankaa buu yihi, qaata iyo tulaab alcilmi. Wahiya, ceebahaasi waxa weeye: kow, aliitaa, iswaafajin. Aliitaa ama iswaafaqid, almuwaafaqatu weeye. Wa huwa iitaaguna takraaru kelimati rawiyi, rawiga kelmadiisa soo celcelinteeda weeye, bilmacnaa, macnihii lagu soo celceliyo, nafsihi, lafahaantii, macnaha macnihii ay lahayd kelmadda hore, kelmaddii marka hore beytka hore rawiga uu ku jiray macnahay lahayd laftiisii lagu soo celiyo kelmaddii weeyaan, fii aqala min sabcati abyaat, 7 beyd wax ka yar dhexdooda, 7 beyd iyadoo aanay soo wareegin haddii lagu soo celiyo kelmaddii iyadoo macnaheedii hore wadata. Welibana sheekhu wuxuu ka tegay walafdiha aydan, yani waxa la yidhaha lafdan wa macnan, in lagu soo celiyo lafdi ahaan iyo dhawaaq ahaanba iyo macno ahaanba, oo dhawaaqu hadduu iskhilaafo macnuhu isku midba ha ahaadee ceeb ma aha. Tusaale ahaan, haddii midna alla geliyo midna laga daayo, dhawaaqii baa iskhilaafay. Marka hadduu dhawaaqu iskhilaafo ceeb ma aha, hadduu macnuhu iskhilaafana ceeb ma aha. Haddii laakiin labaduba iswaafaqaan oo kelmadii lagu soo celiyo iyadoo lafdan wa macnan ayunbay ceeb tahay. Weliba markaa qudheed waxay ceeb tahay fii aqala min sabcati abyaat, 7 beyd wax ka yar haddii iyadoo aanay soo wareegin lagu soo celiyo. Wa mithaalu, tusaalihiisu waxa weeye ninka shaacirkaa yidhi: yaa rabbi inii qaacidun kamaa taraa, waalbatnu minii jaa'icun kamaa taraa, famaa taquulu rabbana fima taraa. Yaa rabbi, rabbigayow, inii anigu qaacidun, waan fadhiyaa, kamaa taraa, si aad arkayso, walbatnu, calooshu, minii, xaggayga, jaa'icun, waa gaajoonaysaa, kamaa taraa, si aad arkayso, famaa taquulu, maxaad leedahay, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, maxaad ka leedahay, fii maa taraa, waxaad arkayso? Yacni ilaahayow ii sahal weeye, ii fudayd arrimaha. Markaa taraa ku celceliyey. Faqad takararat kalimatu taraa ayaa soo noqnoqotay halaatha maraat, saddex jeer, bilmacnaa nafsihi, macnihii ay marka hore lahayd laftiisii ay kusoo noqotay, duuna faasilin baynaha, iyadoo waxba aanay udhexaynin. Haddii wax udhexayn lahaayeenna waxaa la tirin lahaa waxaasoo 7 biid hadduu ka yaryahay ceebtu waa ceebtiyo. Ceebta labaad waxaa loo yaqaana altadmiin, dhexgelin. Altadmiin waa Yani dhexgelin ama isku xidhid baa looga jeedaa. Wa huwa tacalluqu qaafiyati lbeyti, beytka qaafiyadiisu inay la xidhiidho weeye, bisadri lbeyti aladii yaliihi, beytka ku xiga bilowgiisa. Beytka hore qaafiyadiisa ayaa ku xidhan beytka ka dambeeya bilowgiisa. Markaa waxaa isku xidhan beytka hore aakhirkiisa iyo beytka dambe bilowgiisa ayaa isku xidhan. Marka waa ceeb. Idaa kaana hadduu yahay hada tacalluqu, xidhiidh kale hadduu yahay, khafiifa, mid fudud, hadduu fudud yahay waa ceeb, laakiin waa ceeb fudud ayuu ka wadaa. Amaa idaa qawiya, hadduu adkaado, hadduu xoog bata miya atacalluqu xidhiidhku, bixaysu meel laa yumkinu aanay suurtagal ahayn istiqnaau lbeyti, beytku inuu ka maarmo, can gayrihi, waxa weeye markaa waxaa kale oo ka maarmo haddaanay suurtagal ahayn, fadalika arrinkaasi qabiixun, waa xun yahay. Tadmiinka labaa loo kala qaadaa: tadmiin aan ceeb weyn ahayn iyo tadmiin ceeb weyna. Tadmiinka ceebta weyn ahi waxa weeye haddii aanay ka maarmahayn jumladu waxaa ka horeeya, haddaanay ka maarmahayn, yacni beytka labaad kelmadda ugu horeysa ama bilowgiisu haddaanu ka maarmi karin, sinaba aan uga maarmi karin waxa ka horeeya, oo ay ka mid tahay min alcumad, waxyaabaha udubdhaxaadka ah. Tusaale ahaan mubtadiya khabar ayuu kala saara, ama ficil iyo faacil ayuu kala saara, waxyaabaha noocaas oo kale ah, ina iyo khabarkeedii ama ismigeedii, ismigii ina iyo khabarkii, ama tusaale ahaan oo kale wuxuu kala saaray kaana iyo ismigeedii, kaana iyo khabarkeedii, wixii lamidka ah, waxyaabihii muhimka ah wey. Hadduu yahay marka waa ceeb weyn. Haddii laakiin uu yahay tacalluqun basiit, sida waxyaabaha loo yaqaano kale weeye fadlada dheeraadka, mafcuul bi ba xagga dambe dhacay beytka dambe bilowgiisa, mansuubaadka dee waxaa dhacay, tusaalahaan kale jaari majruur baa dhacay, waxaa dhacay daraf baa dhacay, tamyiiz baa dhacay, xaal baa dhacay, waxyaabaha noocaas ee iska dheeraadka ah, ee iska mutacalaqaadka ah haddii ay tahay markaa waa ceeb fudud. Bal culimadu waxay leeyihiin muwaladiinta waa loo cafinayaaba, waa mima yuktafaru lilmuwaladiin weeyi ayuu ka mid yahay. Wa mithaalu, tusaalihiisu waxa weeye: wahum waraduu ljifaara calaa tamiimin wahum asxaabu yowmi cukaada inii shahidtu lahum mawaatina saadiqaatin ataynahum biwuddi saadri minii. Wahum iyagu waraduu waxay ku arooreen, wuxuu sheegaya reer Banu Asad, wahum reer Banu Asad waraduu waxay ku arooreen aljifaara, ceelkii Jifaar, waa ismu maain libani Tamiim, waa ceel ay lahaayeen reer Banu Tamiim ayay ku arooreen. Aljifaara, ceelkii Jifaar bay ku arooreen, calaa Tamiimin, reer Tamiim korkoodii, reer Tamiim oo ceelkoodii jooga ayay dusha kaga dhaceen reer Banu Asad. Marka waa markaa nimanka soo amaanay, wuxu uhi wahum iyagu asxaabu yowmi Cukaada, maalinkii Cukaada asxaabteedii weeyi. Cukaada waa suuq ku yaala magaalada Maka agteeda. Marka suuqaas caanka ah, maalinkii suuqaa ka dhex caanka baxay ee maalinkii caan baxay ee suuqa ka dhacay, waa qiyaastii maalin ama dagaal oo kale ama guul oo kale la gaadhay weeyaane, nimankii iska lahaa wey. Innii anigu, marka inna iyo ismigeedii waa horumaray. Innii anigu, beytka labaad ma fiirso, waa khabarkii inna. Shahidtu waxaan uga markhaati kacay lahum iyaga mawaatina, goobo, goobahaasoo saadiqaatin, yacni run ah, goobo dhab ah oo wanaagsan weeye, goobahaasoo ataynahumu ula yimi biwuddi sadri, laabta jacaylkeedii, jacaylkii aan laabta ugu hayay, mini xaggayga, yacni goobo keenay inaan jeclaado nimankaas weeye ay leeyihin. Waa niman dee sharaf badan oo waxa weeye laandheerayaalaho inaan jeclaado markaa gar weeye. Nusaha qaar kitaabkan maaha ee kutubta kale caruudka qaarkood waxaa ku qoran sida Kaafiga oo kale shahidtu lahum mawaatina saadiqaatin shahidna lahum bixusni danni mini. Wuxuu yihi falbeyt lawalu, beytka hore, khutima waxaa lagu khatimay biini, wahiya iniidu mukawanatun, waa mid laga sameeyo laskaga geeyo min ina iyo wasmiha, ina iyo ismigeeda. Uma intaa kadib dukira waxaa la sheegay khabaruhaa, khabarkeeda ayaa lagu sheegay fii awali lbeyti thaani, beytka labaad bilowgiisa, oo waa waxa weeye inii shahidtu, waxaan uga markhaati kacay wey, waa shahidtudaas. Falirtibaatu, xidhiidhku, shadiidun waa daran yahay bayna albeyteyn, labada beyt dhexdooda. Wa hada nawcu, noocan min atadmiini, dhexgelinta ahi, qabiixun, aad buu xun yahay, waa xun yahay.
Hadduu laakiin ahaan lahaa waxyaabaha fadlada ah iyo duruufta iyo jaar iyo majruurka, waxa hadduu ahaan lahaa dhib ma lahaadee. Assinaad waa ceeb kale iyaduna. Assinaad inkastay tahay ceebo fara badan laisu geeyey. Assinaad wahuwa ikhtilaafu ma waa kii iskhilaafkiisa qabla rawiy, rawiga ka horreeyey. Rawiga waxaa ka horeeya iskhilaafkiisa weeye oo min alxuruufi xuruuf ah walxarakaati iyo xarakooyin. Rawiga waxaa ka horeeyo xuruuf iyo xarakooyin ah, iskhilaafkooda ayaa loo yaqaanaa sinaad. Wa huwa sinaadku khamsatu anwaac, shan nooc weeye sinaadku. Markaa rawiga, xarafka rawiga waa xaraf ugu muhiimsan qaafiyada ee xuruufta iyo waxa ka horeeya xarakooyinka ceebaha ka imanaya wey oo iskhilaafa. Yani xuruuftii ka horeysay rawiga waxaa ka horeeya ridf iyo ta'siis ayaa ka horeeya, iyo xarakooyinkii oo iyaguna waxa weeye yani kuwo muhim ay jiraano, xarakada ridfiga ka horeyso xadwigii iyo xarakada dakhiilka oo ishbaaca iyo xaraka waxyaaba noocaasa jira. Marka arrimaha noocaasa weeye. Waxaa kaloo ka horeynaya xarakadii ka horeysay rawiga reeban oo loo yaqaano tawjiih. Intaasoo iskhilaaftay wey, shan qaybood. Wa huwa khamsatu anwaacin, waa shan nooc. Kow, sinaadu ridfi. Wa huwa kaasinaad waay huwa waxa weeye an taati inay timaado bacdu alqawaafi, qawaafida qaarkood inay timaado marduufatan xaalay tahay mid la geliyey ridfi, duuna bacdin barhka kale la-aanteed. Qawaafida qaar baa uu ku jiraa xarfu ridfi, qaarna kuma jiro. Waridfu, ridfigu huwa xarfu liinin, waa xarfu liin ama xarfu med, xarfu medkaasoo qabla rawiyi ka horeeya rawiga, bilaa faasilin, iyadoo waxba aan udhexaynin. Ridfigu waa soo marnay, xarfuliin waa xarfu med ka horeeya rawiga oo waxba aanay udhexaynin isaga iyo rawiga. Haddaba kaas hadduu iskhilaafo waa ceeb. Haddaba wuxuu ka mid yahay sinaadka noocan, wuxuu ka mid yahay ceebaha dhexdhexaadkaa. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa muwaladiinta ceebba kuma ahaba iyaga qolyaha dambe, mutaqadimiinta ayuunbaa la isku haystaa ceeb maku yahay mise kuma aha. Mithaalu, tusaalihiisu waxa weeye: إذا كنت في حاجة مرسلا فأرسل حكيما ولا توصه، وإن باب أمر عليك التوى فشاور حكيما ولا تعصه. Kutubta qaar waxaa ku qoran fashaawir labiiban walaa tacsihi. Idaa kunta haddaad tahay mursilan mid diraya qof fii xaajatin baahi u diraya, fa arsil dir xakiiman qof xikmad la dir, walaa tuusihi hauna dardaarmin. Wain baabu amrin calayka iltawaa, wain iltawaa hadduu qalloocsamo baabu amrin arrin albaabkii caleyk korkaaga uu qalloocsamo, iltawaa uu qalloocsamo, fashaawir la tasho labiiban ama xakiiman qof la tasho xikmad leh ama maskax fiican, walaa tacsihi ha caasiin. Tuusihi waxaa ku jira wow oo ridfiya, tacsihi laakiin kuma jiro. Wa fiihi waxaa ku sugan ikhtilaafun, iskhilaaf ayaa ku sugan fii qaafiyatay albeyteyn, labada beyd bay ku sugan tahay labadooda qaafiyo. Faluulaa qaafiyada hore tuusihi marduufatun bilwaaw, wow baa lagu ridfiyey. Wathaaniyata labaadna khaaliyatu min aridfi, way ka maran tahayba. Laba, nooca labaad ee ka mida sinaadku waa sinaadu ta'siis. Sinaadu ta'siis yacni waxa weeye waxa iskhilaafay ta'siiskii. Huwa an taatiya waa inay timaado bacdu qawaafi abyaati, abyaada qaarkood qaafiyooyinkeedu inay timaado weeye, mu'asasatan iyadoo la geliyey xarfu ta'siis ayay waxa weeye imanaysaa, duuna bacdin barhka kale laakiin kuma jiro. Yacni qawaafida qaar buu ku jiraa xarfu ta'siis, qaarna kuma jiro. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye: لعمري لقد هاجت فجاج عريضة وليل سخامي الجناحين أدهم، إذ الأرض لم تجهل علي فروجها وإذ لي عن دار الهوان مراغم. Lacamri waxaan ku dhaartay cimrigayga buuri, laqad xaqiiqe haajat waxaa markaa yacni kacday fijaajun dariiqyo cariidatun ballaadhan. Beydka badanaa waxay usoo wariyaan laqad kaanat oo kaana taama ah. Laqad xaqiiqe kaanat waxa jirtay fijaajun dariiqyo ayaa ahaaday, dariiqyada oo cariidatun ballaadhan, Ayaa ahaatay. Waleylun habeen baa ahaaday, habeenkoo sakhaamiyu ljanaaxayni, labadiisa baal ay madow yihiin. Sakhaamiy ay aswad, aljanaaxaynna waxaa laga wadaa adarafayn. Waleylun habeen sakhaamiyu ljanaaxayni, labadiisa daraf ay madow yihiin, habeenkaasoo aswadu aada u madow ayaa ahaaday. Id waqti buu ahaaday alardu dhulku lam tajhal calaya, mid la garan waayo aanay ahaanin korkayga, furuujuhaa ay thuquuruhaa, dhufaysyadeedu. Id waqti alardu dhulku lam tajhal, yacni aanay garan waayin, calaya korkayga, yacni mid la garan waayo aanay ahayn. Waxaa ku jira qalbi. Furuujuhaa ayuu ka dhigay faacilkii. Marka asalku wuxuu ahaa lam ajhal ana, anigu aan garan waayo, aanan garan waayahayn furuujaha. Lam tajhal aanay garanahayn, aanay garan waayahayn calaya korkayga furuujuhaa ay thuquuruhaa, dhufaysyadeedu. Xilli dhulka dhufaysyadiisa aanan garan waayahayn oo waan garanayay buu leeyay meelo lagu gabado. Waid waqti liya ay ii sugnayd aniga muraaqamun ay mahrabun, meel looga fakado, can daari lhawaani, liidashada daarteedii. Macnuu waxa weeye dhulkan aan joogo ee aan ku liito ee sharaf darrada iyo liidashada iyo waxaas ay igu haystaan, meelaan uga fakado waan helay. Sidoo kale dhulka meel aan tago oo aan dhufays ka galo maan waayahayn. Haddana maca daalika buu leeyahay maan gale, maan gelin oo maan gabanin. Marka hadda waxaa ku sugan adhamu iyo muraaqamu. Adhamu iyo muraaqamu ayaa kala duwan. Adhamu kuma jiro ta'siis, laakiin muraaqamu alifka ku jira weeye ta'siiskii. Wa fiihi waxaa ku sugan ikhtilaafun bayna qaafiyatay albeyteyn, labada beed labadooda qaafiyo ayaa kala duwan. Faluulaa ta hore khaaliyatu waxay ka maran tahay min ata'siis wa adhamu, wathaaniyatuna mu'asasatu waxa ku jira ta'siiskii. Wata'siisuna wuxuu ahaa huwa alifun qabla rawiy, alif ka horeysa rawiga oo yafsiluhaa canhu ka soocayo xarfun waaxidu, xaraf keliya. Hore u soo marnay, xarafka ka soocayaana wuxuu ahaa addakhiil, soo dhexgal u ahaa. Wayucaddu waxaa lagu tiriyaa cayban, ceeb baa lagu tiriyaa. Walaa araahu, anigu ma arka cayban ceeb buu sheekhu yidhi. Waa runtiyo, waa caybun khafiifba, xataa mutaqadimiinta waa khafiif buu ku yihi, mutaakhiriinta muwaladiintana waa u bannaan yahayba mutlaqan, inkastoo laga fiican yahay haddana qofka inuu ku dhaco. Saddex, sinaad lishbaac, xarakadii waxa weeye dakhiilka oo iskhilaafta wey. Huwa ikhtilaafu xarakati dakhiili, dakhiilka xarakadiisu iskhilaafta wey. Waayo ishbaac wuxuu ahaa xarakada dakhiilka, marka xarakadii dakhiilka oo iskhilaafta weeye. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye ara alkhatafi badaal farasdan qashicruhu walaakina khayran min kulaybin mujaashicu fayaa shaaciran laa shaacira alyawma mithluhu jariirun walaakin fi kulaybin tawaaducu. Araa waxaan arkaa alkhatafiy in dee lahoos dhigo fa'da weeye oo ya-dana laga dhigo yaa nisba. Araa waxaan arkaa alkhatafiy, ninkii la odhan jiray Khatafi, waa Jariir. Abyaadan waxay ka mid tahay qasiido dheero ninkii la odhan jiray Asalataan Alcabdi, shaacir buu ahaa. Markii ay kala bixi waayeen Jariir ibnu Catiya Alkhatafi, shaacirkii weynaay Jariir, iyo ninkii la odhan jiray Alfarasdaq Hamaam ibnu Ghaalib Almujaashici, markii ay kala bixi waayeen xagga dooda iyo muranka ee 40 sano is haysteen, ayay markii dambe u tegeen ninkaasoo Salataan inuu kala xukumo. Salataan markaa gabay buu kala xukumay oo welibana si cadaalad u kala xukumay. Gabaygana wuxuu xukumay xagga gabay badnida iyo gabay wanaagga Jariir buu siiyey, xagga sharafta iyo laandheeranimadana wuxuu siiyey Farasdaq. Laakiin labadii waa diideen arrintaas. Marka wuxuu yihi ara alkhatafiy, alkhatafaa haddii la yidhaahdo waa Jariir awowgii ayaa la odhan jiray Khatafa, oo waxa weeye Xudayfatu bnu Badrin Alkhatafa, laakiin hadda waa Alkhatafi. Araa waxaan arkaa Alkhatafiy, ninka loo yaqaano Jariir Alkhatafi ninka la yidhaahdo, waxaan arkaa badda inuu ka adkaaday shicruhu gabaygiisu Alfarasdaqa, inuu ka adkaaday Farasdaq. Badda ay halaba, inuu ka xoog batay shicruhu gabaygiisu Alfarasdaqa, Farasdaq ayaan aaminsanahay buuri. Walaakin hase yeeshee khayran, walaakina khayran, hase yeeshee waa mid ka khayr badan Mujaashicun, qabiilka Mujaashic loo yaqaano ayaa ka khayr badan min Kulaybin, Kulayb. Mujaashicna waa qoladii Farasdaq, waa qowmu Farasdaq, ayaa ka khayr badan min Kulaybin, Kulayb, waa qowmu Jariir, qolada Jariir. Xagga gabaygana wuxuu leeyahy waxa qaatay Farasda Jariir, xagga khayrka iyo sharafta iyo hawshaana waxa qaatay qowmu Lfarasdaq. Waayo iyagu waxay ahaayeen baa la yidhi asiyaad bay ahaayeen, rag wada madaxa bay ahaayeen oo caana. Laakiin Jariir aabayaashii xataa iska waxay ahaayeen baa la yidhi shaqaalay ahaayeen, qowsaaro xoolaa raaca. Fa yaa shaaciran, abwaanow, laa shaacira wax abwaanahay mithluhu isaga aanu la mid ahayn alyawma maanta. Jariirun huwa Jariirun, Jariir weeyaane, Jariir baa yani abwaankaasa uu leeyahy. Walaakin hase yeeshee fii Kulaybin, qabiilka Kulayb loo yaqaano, reerkii Jariir ah, tawaaducun baa ku sugan, hoosayn. Walaakin fii Kulaybin, Kulayb waxaa ku sugan tawaaducun, hoosayn xagga sharafta, laakiin xagga gabayga buu leeyahy laa shaacira mithluhu, abwaan la midii ma jiro, waa Jariiri. Haddaba mujaashicu shiinka kasraha saaran waa xarakadii dakhiilka oo waa ishbaaci, waa kasre. Tawaaducu halkii kasraha wuxuu ku bedelay daadka ka damisanoo daadku waa caadiyo, dee dakhiilku iskhilaafi karaa, xarafku waa la ogol yahay, laakiin xarakada loo baanay in kasra ahaato, tawaadi inay ahaatay ahayd, laakiin tawaaducu oo la goday ayaa ceeb keentay. Wa fiihi waxaa ku sugan ikhtilaafun, iskhilaaf baa ku sugan fi xarakati dakhiil, xarakada dakhiilka. Wahuwa xarakadaasina, wahuwa dakhiilkuna ashiinu lmaksuuratu, shiin kasrisan weeye, fii qaafiyati lbeyt alawal, beytka hore qaafiyadiisa, mujaashicu. Wadaadu almadmuumatu, daadka la damiye weeye, fii qaafiyati lbeyt athaani, beytka labaad qaafiyadiisa. Wa huwa kadalika, wahuwa sinaadulishbaacu kadalika kalmadkuuri, kii la sheegay xaaluu la mid yahay ee sinaadu ta'siiska. Laa yucaddu, laa yakaadu ku sigan maayo, yucaddu in lagu tiriyo cayban ceeb, ceeb in la gaadhsiiye maaha buu sheekhu leeyahy. Afar, sinaadu alxadwi, sinaadka loo yaqaano sinaadulxadwi muxuu yahay? Wa huwa ikhtilaafu xarakati maa qabla ridfi, ridfiga xarafka ka horeeya inay iskhilaafto xarakadiisu wey. Ridfiga xarafka ka horeeya, ridfigu wuxuu ahaa xarfu mad buu ahaa. Marka hadduu alif yahay waxa ka horeysa fatxa, hadduu yahay wow waxa ka horeysa dama, hadduu yahay ya waxa ka horeysa kasre. Xarakooyinkaasa loo yaqaana waxa weeye xadwi. Haddaba hadday iskhilaafto waxaa loo yaqaanaa sinaadulxadwi. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye: Alaa takunuu ka Ismaaciila ina lahu ra'yan asiilan wa ficlan gayra mamnuuni, aw mithla zawjatihi fima alama biha hayhaata man ummuha datu nitaaqayni. Alaa takuunu, waar miyaad noqotid, miyaad ahaatid, ka Ismaaciila, Ismaaciil oo kale. Ina lahu, Ismaaciilkaa waxaa u sugan ra'yan, aragti baa u sugan, aragtidoo asiilan, yacni wanaagsan baa u sugan, wa ficlan, ficil baa u sugan, fal samayn, hayra mamnuunin, mid la jaraya aan ahayn, caadooyin wanaagsan oo joogto ah. Aw ama mithla zawjatihi, miyaad ahaatid xaaskiisa oo kale, fii maa wixii alama ku habsaday biha zawjadaas, wixii kusoo dariyey miyaad kala mid ahaatid iyo waxyaabihii ku yimi, yacni sida u maaraysay buu leey wanaagsanayd. Hayhaata waxaa fogaaday oo sarreeyey, man cid baa sarreeyo fogaaday, ummuhaa hooyadeed ay tahay daatu nitaaqayni, tii labada qayd u saaxiibka ahayd, waxa weeye Asmaau bintu Abi Bakrin Sidiiq radia Allahu tacala canha. Mamnuuni iyo nitaaqayni. Mamnuuni wowga ayaa wuxuu yahay ridfigii, waxaa ka horeeya damme oo nuunka saaran, mamnuu damahaasaa loo baana markaa in lagu wado, laakiin muxuu yihi nitaaqayni oo ridfigii wuxuu ka dhigay ya, waxaa ka horeeya wuxuu ka dhigay fadxe, nitaaqay, markaa fadxadaasaa ceebta keentay. Wuxuu yihi wa fiihi waxaa ku sugan ikhtilaafun baa ku sugan, kala duwanaansho, fii xarakati maa qabla ridfi ay ka sugan tahay. Ridfiga waxa ka horeeya xarakadiisa, wa huwa xarakadaasina ama ridfiguna, wahuwa nuunu almadmuuma, ridfiga waxa ka horeeya dhe annuunu almadmuumatu, nuunta godan weeye, fi lbeyt alawali, beytka hore, iyo walqaafu lmaftuuxatu, qaafka kordhigan, fi lbeyt athaani, annitaaqayn weeye, horena waa mamnuuni. Shan, sinaadu tawjiih huwa ikhtilaafu xarakati maa qabla rawiyi saakin, rawiga reeban Waxaa ka horeeya xarakadiisa wey. Rawiga reeban waxaa ka horeeya waxaa la odhan jiray xarakada, waxa la odhan jiray tawjiih. Markaa sinaadu tawjiihna waa iskhilaafkeedii. Wa mithaalu waxa weeye: أنا بيتي من معاد في الذرى، ولي الهامة والفرع الأشم، لا تراني راتعا في مجلس في لحوم الناس كالسبع الضرم. Ana aniga beytii gurigaygu min macaddin qabiilka macaddi loo yaqaano xaggiisa wuxuu ka yahay fi dhuraa, halka u sarraysa, figta u sarraysa wey, ay fi lqima. Weliya aniga waxaa i sugnaaday alhaamatu, madaxa sare oo odayaal sharaf badan. Walfarcu, farac baa ii sugnaaday, faracaasoo al ashamu waxa weeye marka ay asayidu, farac ka wada awlaad. Walfarcu tafiir baa ii sugan, tafiirtu al ashamu ay al asyaadu ama asayidu, sayid ah, mudana ah, tafiir wanaagsan baa leeyahay oo dulmidiida. Waa asayidu dul anafati, waa qofka santaaga ee isla weyn baa qabtale qable ayaa la yidhahdaa alasham. Laa taraanii, i arki maysid, raatican, anigoo iska daaqaya, fii majlisin, golo dhexdii, fii luxuumi nnaasi, dadka hilibkooda anoo daaqaya, cunaya. Raatic waxaa la yidhahdaa alaakilu fii raqad, alaakilu shaaribu fii raqad, qofka iska cabe iska cuna waxa weeye isagoo iska barwaaqaysanaya o faakahaysanaya. Marka laa taraanii, arki maysid, raatican, inaan ahay mid ku faakahaysanayo, fii majlisin, golo dhexdii, fii luxuumi nnaas, dadka hilibkooda ma xanto, kasabici, sidii dugaag oo kale, dugaaggaasoo addarim, haliilaya, yani annahim, dugaag yani hamuun leh oo kamiin lahoo wixii hilibkii aada u doonaya anoo lamid a arki maysid, isberi yeelaya marka is amaanaya. Al asham shiinka waxaa saaran fadxe, addarim rada waxaa saaran kasre. Markaa waxaa iskhilaaftay xarakadii ka horreysay miimka. Wa fiihi waxaa ku sugan ikhtilaafun fi tawjiih baa ku sugan, ikhtilaaf xagga xarakada tawjiiha. Wa huwa tawjiihaasina ashiinu almaftuuxatu fi qaafiyati albeyt alawal, waa shiinka kordhigan beytka hore qaafiyadiisa, alasham. Waraau lmaksuuratu fi qaafiyati albeyt athaani, iyo ra'da hoos dhigan qaafiyada beytka labaad, addarim. Tilka taasi kaanad waxay ahaatay cuyuuba sinaadi alkhamsa, ceebii sinaadka shanta ahaa. Wa min alcuyuubi, ceebaha waxaa ka mid a, maa yakuunu, mid ahaanaya, maxaluhu, booskiisu ahaanayo, xuruuf xarfa rawiyi nafsahu, xarafka rawiga lafahaantii. Xarafka rawiga ceebaa gala. Xarafka rawiga ceebihiisa afar xaalun buu yeelanaya. Rawiga qudhiis hadduu iskhilaafo, wuxuu isku khilaafaya ama waa laba xaraf oo kala makhraj fog, ama waa laba xaraf oo isu makhraj dhow. Marka halkaas waa laba xaalo. Rawigu haddii aanu iskhilaafin, ay iskhilaafta xarakadiisu oo majraha lagu magacaabo, xarakadaas inay tahay laba xarako kala fog iyo inay tahay laba xarako isu dhow, taasna waa laba xaalo. Marka afar xaala kasoo baxaya, afar ceebood. Wahiya waxa weeye aliqwaaw, iqwaa baa loo yaqaana. Iqwaa qeybta koowaad. Iqwaag waa maxay? Ikhtilaafu xarakati rawiyi, xarakada rawiga oo iskhilaafta weeye, bayna adami waalkasri, dama iyo kasre. Damaha iyo kasru waa laba xarako isu dhow, waayo waxay wowdii iyo adoo walaala ah oo isu dhow ayaa kala leh. Marka bayna dami, dame, iyo walkasri, kasre, hadday isku khilaafto xarakada majruhu, waa xarakadii rawige, waxaa lagu magacaabaya aliqwaa. Wa mithaalu, tusaalihiis waxa weeye qowl shaacir. Waana ceeb aada u xun weeye, ceeb fiican maaha. Waa laisla ogoliyay inay tahay caybun qabiix, laa yajuuz laa limuwaladin walaa limutaqadim, labadaba ka mamnuuc. Tusaale waxa weye, wamithaaluhu qowl shaacir: لا بأس بالقوم من طول ومن غلظ، جسم البغال وأحلام العصافير، كأنهم قصب جفت أسافيله، مثقب نفخت فيه الأعاصير. Laa ba'sa, wax ceebi kuma sugna, bilqowmi, qoomka, min tuulin, xagga dhararka, iyo wa min ghiladin, xagga qallafsanaanta. Waxay caan abyaadu ku ahayd min tuulin wa min qisarin, xagga dheerida, xagga gaabnida, ceeb kuma laha. Marka Xasaan ibni Thaabit radia allahu tacaala canhu Ayaa wuxuu weeraray reer ka mida Ansaaro lagu magacaabo Banu Cabdilmadaan. Nin ka mida daraaddii ayuu weeraray. Marka qoladii uu caayo wuxuu yihi: laa ba'sa, wax ceebi kuma sugna, bilqowmi, qoomka, min tuulin, xagga dhararka, wa min ghiladin, iyo xagga qallafsanaanta. Jismu lbigaali, ay jismuhum, jidhkoodu, jismulbigaali, baqalaha jidhkooda oo kale wey, iska naaxeen buu leeyay. Wa axlaamu alcasaafiiri, wa axlaamuhum, caqliyadooduna, axlaamu alcasaafiiri, shimbiraha ay la mid yihiin caqliyadooda. Caqli shimbir bay leeyihiin iyo jidh baqaleed. Marka wuxuu ku sheegaya inay yihiin maxay? Inay iska naxnaaxeen oo ahlu ceysh ay yihiin xagga jidhka, xagga caqligana waxay ka yihiin axlaamu alcasaafiir, caqliga shimbirkay leeyihiinoo wuxuu ku sheegayaa altayshu wa qilatu tadbiir, maamul xumi iyo fudayd, salfudayd iyo duulduul. Kaanahum, waxaad moodaa, iminkana wuxuu sheegaya xagga daciifnimada dagaalka iyo marka raggu dagaalamayaan waa daciif buu leeyahy. Kaanahum, waxaad moodaa, qasabun, waxaad moodaa aala sokor, jafat, ay qallashay, asaafilu, xaggiisa hoose, guduhu qalalay. Markuu guduhu qalalo uu fududaanaya, markuu qoyin laakiin uu yaro culus yahay aala sokorka, laakiin markuu guduhu qalalo wax yaro fudud buu noqonaya. Oo muthaqabun, la dalooliyey gudihii. Markaa markii uu qalalay ayaa la xordo, waa la dalooliyey. Markaasay nafakhat fiihi, afuuftay, ala caasiru, dabayli afuufeen, duufaanadii baa afuufay. Jamcu icsaar weeya caasiirtu, waa duufaanta wey. Markaa duufaano way qaadatay aala sokorkiioo daciif noqday oo gudaha ka qalalay oo gudihii la xorday oo kadibna wax yaroo noqday tuubo oo kale ah oo gudaha ka daloola oo marka dambe duufaani qaadatay. Markaa waxa weeye dee waa wax liito, taag daran. Halkaan markaa wuxuu ku sheegay addacfu waxa weeye waa cadamu alqudra walquwa, awood la-aan. Haddaba halkaasi waxaa iskhilaafay alcasaafiiri, kasrada saaran ra'da, iyo alcaasiiru, damada saaran, waa ceeb. Wa fiihi, waxaa ku sugan ikhtilaafun fi xarakati rawiy, xarakada rawigaas khilaafay, wahuwa araa'u bayna adami walkasra, isku khilaaftay damiyo kasre. Fahuwa maksuurun fi lbeyt alawali wa alcasaafiiri, wa madmuumun fi lbeyt athaani, alcaasiir wey. Ceebta labaadna waxaa loo yaqaanaaye gelaysa rawiga waxa weeye alisraaf, oo muxuu yahay? Ikhtilaafu xarakati rawiyi, rawiga xarakadiisu iskhilaafta weeye, bayna alfatxi wa gayrihi, isku khilaafta fatxa iyo waxaan fatxa ahayn, mar laga dhiga fatxe, marna xarako kale. Markaa fatxadu gaar bay u taaganto, way ka fog tahay labada kalaba. Fatxadu waxay alfatxatu baciidatun can adammati walkasra. Maadaama ay damiya kasra ka fog tahay, fatxada wixii la raaciyaaba waa ceeb aada u sii xun weeye. Fatxa haddii aad raaciso dame waa ceeb xun, fatxa haddaad raaciso kasra waa ceeb xun. Marka bayna alfatxi wa gayrihi, wa gayrihi waa maxay? Waa min alkasri waadami. Wa mithaalu, tusaalihiisu waxa weeye: araytuka in manacta kalaama Yaxya atamnacunii calaa Yaxya albukaa'a, fafii طarfii calaa Yaxya suhaadun wa fii qalbii calaa Yaxya albalaa'u. Araytaka, hadda wuxuu qoray araytuka, laakiin araytaka weeyi in la kordhigo. Oo Damanhurigu wuxuu leeyahay sharaxa xaashiyada Kaafiga, wuxuu odhanayaa attaau maftuuxatun, taa waa la kordhigaya buu odhanaya. Araytaka bimacnaa akhbirnii, iiga waran, ii waran, in manacta, haddaad diiday, kalaama Yaxyaa, Yaxye la hadalkii haddaad diiday, atamnacunii, ma waxaad ii diideysaa, albukaa'a, oohin aan u ooyo, calaa Yaxyaa, Yaxye? Fa fii tarfii, ay fa fii basarii, waxaa ku sugan araggayga, suhaadun, soo jeed baa ku sugan, calaa Yaxyaa, Yaxyaan u soo jeeday, u dhafray, u saamaleylay. Wa fii qalbii, waxaa ku sugan qalbigaygana, albalaa'u, musiiba ayaa ku sugan, calaa Yaxya, Yaxya korkiisa, yacni igaga timi, waa murugo fara badan weeye. Albalaau iyo albukaa, fadxa iyo dami. Wa fiihi, waxaa ku sugan ikhtilaafun fi lmajra, ikhtilaaf xagga xarakadii majraha ah, ay xarakati rawiyi weeye, wahuwa alhamza, waa hamzada eh. Waxaa iskhilaafay bayna alfatxi fi lbeyt alawali, beytka hore kor dhigan, albukaa, waadami fi lbeyt athaani, iyo beytka labaadoo godan, albukaa albalaau. Ceebta saddexaadna waxay tahay alikfaau. Ikfaaguna muxuu yahay? Huwa ikhtilaafu xarfi rawiy, xarafka rawigoo iskhilaafay weeye, maca taqaarubi fi lmakhraj, iyadoo isu dhow yahay makhrajku. Imakana marka hore waxay xarakada ahayd oo xarakadii waxaan u kala qaadnay inay isku khilaafto laba xarako isu dhow, dame iyo kasre, taasi ceeb bay ahayd, iqwaa, iyo laba kala fog oo kala ah dame Waxa weeye fadxe iyo kolba mid kale oo israaf ahayd. Imankan waxaan u gudbaynaa rawiga laftiisu iskhilaafo. Hadduu rawigu iskhilaafo, wuxuu isku khilaafayaa laba xaraf oo kale makhraj fog ama isu makhraj dhow. Marka waa laba ceebood. Alikfaa waxa weeye huwa ikhtilaafu xarfi rawiy, rawiga xarafkiisa oo iskhilaafo weeye, maca ataqaarubi fi lmakhraj, iyadoo isu dhow yahay makhrajku. Markaa tan baa ka yara fududta dambe. Alijaaza uu soo wado ayaa sii fool xun, waayo waa laba xaraf oo kala fog makhrajka. Wa mithaalu, tusaalihiis waxa weeye laba xaraf oo isu dhow, isku makhraja ama isu dhow ayaa la isku khilaafsiiyey. Tusaale ahaan xuruufta isku makhrajka ah, xuruuf safiir oo kale, xuruuf safiir way isu makhraj dhow yihiin ama way isu dhow yihiinba asal ahaanba. Safiiruhaa saadun wazaayun siinu. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale altaau wattaau waddaal, waa isku makhraj dhow yihiin kuwaasina. Wuxuu yidhi tusaale waxa weeye: idaa nazaltu fajcalanii wasata, inii shaykhu laa utiiqu lcunnada. Idaa nazaltu, haddii marka aan dego, fajcalaanii iga yeela, wasatan, halka dhexe iga yeela, dhexda iseexiya wey. Inii anigu shaykhun oday baan ahay, laa utiiqu ma awoodayo, alcunnada, alcunnada yacni waxa weeye halaha baydhbaydha ma awoodayo. Alcunnad waa jamcu caanid. Alcaanid waxa weeye albaciiru alqawiyu aljaa'iru can ariiq, waa neefka geela awoodda badan ee ka leexda jidhka, ka leexda dariiqa weeye, ka leexda jidka. Neefka baydhbaydho weeye, kolba dhir la jiidhayo wey, ma awoodi karayo. Haddaba beytka waxaa lagu soo wariyaa: idaa nazaltu fajcalaanii wasata, iniya shaykhun laa utiiqu alcanada. Alcanad ba markaa fiican. Beytku wuxuu leeyahy laba riwaayo kala duwan. Mar waxaa la bedelaa nazaltu, waxaa lagu soo wariyey idaa rakibtu, markaan koro. Marna waxaa la bedelaa alcunada oo waxaa lagu soo wariyey alcanada. Laakiin laba laba isku habboon yihiin. Markaad tidhaahdo idaa nazaltu, waxaa ku habboon alcanada, oo hadda maba qornabe alcanada, waayo alcanad waxa weeye aljaanib wannaaxiya, waa dhinaca. Marka aan degno eenu guriga degno, meesha meelaha aynu degno, waxaanu nahay safare. Markaynu degno weeye, oday baan ahaye, baallaha waan ka baqanaya hareeraha oo bahal bay qaadanaye, inii dhexda dejiya, meel dhexay seexiya weeye. Iniya sheekh oday baan ahay, laa utiiqu alcanada, ma awoodi karayo baal inaan seexdo dhinac. Riwaayada kalena waxa weeye: idaa rakibtu fajcalaanii wasata, iniya shaykhun laa utiiqu alcunnada. Markaan koro gaadiidka, fajcalaanii wasata, neefka dhexda iga saara, dhinac dhinaca in leexinine, hawdajka halka dhexay seexiya weeyaan, ka dhicine, waayo oday baan ahayo, laa utiiqu ma awoodayo alcunnada, halaha awoodda badan ee leexleexanaya ma awoodi karo, way tuurayaan wey. Marka meel dhexe waxa weeye igeliya, ama halaha ka baxaya waxa weeye geela baasha maraya hay korsiinina, hal dhexda la marinayo, waddada jidka bartanka maraysa korsiiye. Haddaba maxaa iskhilaafay? Wasata wuxuu ka dhigay rawigu, wuxuu ka dhigay ta, cunadaana wuxuu ka dhigay daal. Daalkiiyo taadana way kala duwan yihin. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yihi ikhtilaafun fi rawi, xagga rawiga ikhtilaaf baa ku sugan. Fa huwa taaun fi lbeyt alawali, beytka hore waa ta, wa daalun fi lbeyt athaani, kalabaadna waa daal. Wahumaa labadaasina min almakhraji nafsihi, waa isku makhraj badaalkiiyo taadu. Wadaalu wataa, wadaalu wataau wataa min huwa min wakilaha jazariyuhu. Waaye waa ceeb kale. Wuxuu yihi alijaaza waa maxay? Wahiya ikhtilaafu xarfi rawiy, rawiga xarafkiisa iskhilaafo weeye, maca tabaacudi, iyadoo ay kala fog tahay, fi lmakhraj, xagga makhrajka ay kala fog yihiin makhrajku, laba xaraf oo kala fog yihiin xagga makhrajka. Wa mithaalu, tusaalihiisu waxa weeye laam iyo miim oo kale u keenaya: alaa hal taraa in lam takun ummu malikin bimilki yadi ana alkifaa qaliilu, ra'aa min khaliilayhi jafaan wagildantan idan qaama yabtaacu lqaluusa dhamiimu. Alaa hooy, hal taraa ma aragtaa, in lam takun haddaanay ahayn ummu maaliki, Maalik hooyadii, bimilki yadii, gacantaydu miday hananayso anigu aan yeelanayo haddaanay ahayn Ummu Maalik, miyaad arkaysaa ana alkifaa'a Cid u dhiganta Umu Maalik inay tahay qaliilu mid yar. Ana alkifaa ay ana musaawiyaha wa mucaadilaha fi nnaasi, dadka dhexdooda cid u dhiganta Umu Maalik inay tahay qaliilun cid yar, inay yar tahayba ma og tahay wey. Haddaan waayo Umu Maalik, ma la socotaa inay yar yihiin cidda Umu Maalik la midka ah? Kadibna abyaad kalaa u dhexaysay sida loo badinayo Sujaacu tilmaamayo. Wuxuu leeyahy labada beyt iskuma xidhnabe, qiyaasii waxba udhexeeyey buu leeyahy. Ra'aa wuxuu arkay min khaliilayhi, wuxuu ka arkay labadiis saaxiib, jafaaan qallafsanaan buu ka arkay, iyo wa khildatan, waa la macno une qallafsanaan. Idaa waktiga qaama uu istaago damiimu mid foolxun, yabtaacu isagoo iibsanaya alqaluusa, waxa weeye qaalmo, yani geela. Qaluusku waa waxa weeye waa qaalmaha geela weeye ee da-da yar. Marka qaliilu iyo dhamiimu waa laam iyo miim. Wa fiihi waxaa ku sugan ikhtilaafun fi rawi baa ku sugan, fa huwa laamun fi lbeyt alawali, beytka hore laam buu ka yahay, wa miim miim buu ka yahay fi lbeyt athaani, wahumaa labadaasina mutabaacidaani fi lmakhraj, way kala fog yihiin makhrajka. Waqad ashaara wuxuu tilmaamay ilaa cuyuubi rawiy, ceebaha rawiga ayuu tilmaamay, ceebii alarbacati afartahaa almadkuurati la sheegay, iqwaagii iyo israaf, iqwaagii iyo israafkii iyo ikfaagii iyo ijaazadii ayuu tilmaamay saaxibu Mujadid Alcawaafi, sheekh iska lahaa nadmigaas, Muxamed ibnu Cabdillahi ibn Alxaaji Ibraahim Alcalawi Ashinqiiti wey. Fii qowli hadalku yiri ku sheegay: alwaslu lirawi walmajra bima yadnuu bilikfaa'i faliqwaa'i sima ووصل ذين بالبعيد قد علم وبالإجازة فالإسراف وسم. Alwaslu xidhid lirawiyi rawiga lagu xidho, walmajraa iyo xarakadiisa majrahaaba in lagu xidho, bimaa xaraf ama xarako, yadnuu dhow, xaraf dhow xagga makhrajka iyo xarako dhow xagga culayska in lagu xidho, bilikfaai faliqwaai sima, fa siman ku magacow ama siman ku magacow, bilikfaai ikfaa ku magacow iyo faliqwaai iqwaa. Halkaa markaa wuxuu ku sheegay laba ceebood: alwaslu in lagu xidho lirawiyi rawiga iyo walmajraa majrahaba, labadaas in lagu xidho bimaa yadnuu wax dhow. Siman ku magacow bilikfaai waa ka hore, oo rawiga haddii laba xaraf oo isu dhow xagga makhrajka haddii uu isku khilaafo waxaa lagu magacaabaya ikfaa weeye. Majrahana walmajrahana waxa weeye faliqwaai, waa iqwaaga oo haddii laba xarako oo isu dhow, waa dame iyo kasree, uu isku khilaafo waxaa lagu magacaabaya iqwaa. Intaa markuu sheegay waxaa ku hadhay labadoo fog. Wa waslu dayni labadanoo lagu xidhay, waa rawiga iyo majraha, bilbaciidi bimaa yadnuu ayay cagsi ku tahay, bilbaciidi wax fog oo maxay ah, min xarfin aw xarakatin, dee xaraf fog xagga makhraj ahaan ama xarako fog, qad culima waa la ogaaday. Wa wusima waxaana lagu calaamadiyey bilijaazati ijaaze iyo falisraafi israaf ayaa lagu calaamadiyey labadaa magac. Oo rawiga hadduu yahay baciid, laba xaraf oo kale fog xagga makhrajka, maxaa lagu magacaabaya? Ijaaza. Majraha waa xarakada eh, hadday tahay laba xarako kale fog, waa fadxe iyo keyrkeede, waxaa lagu magacaabaya israaf. Markaa runtii labada beyt way adag yihiin. Sheekhu wuxuu is yidhi soo koobo fudaydi, laakiin waa waxa ku sugan sucuuba fahamkeeda, inuu kala qaadaa fiican lahay, midba gaar u sheego. Adaruuraat shicriya, baahiyaha gabayga. Wuxuu sheekhu yihi adaruuraat shicriya, baahiyaha gabaygu waa darsi fudude. Min qawaacidi shariicati, qawaacidda shariicada waxaa ka mid ah adaruuraatu tubiixu lmaxduuraat buu sheekhu yidhi. Adaruuraat baahiyuhu tubiixu waxay banaysaa almaxduuraat waxyaabaha xaaraanta. Waa qaacido fiqiga ka mid ah min alqawaacid alfiqhiya. Wahiya qaacidadani qaacidatun waa qaacido mabniyatun ku dhisan calaa muraacaati xaajati linsaani, qofka baahidiisa in la ilaaliyo, baahidii almulixati adkayd. Wa fiiha waxaa ku sugan qaacidada muraacaatu ilaalin la ilaalinayo lidacfihi qofka taagdaridiisii, taagdaridii addaatiyi nafeed ee allaazimi qofka joogtada u ahayd, baahida joogtada ah ee qofku leeyahay ayaa la ilaalinaya.
Ilaa annaha se yeeshee tuqadaru, ilaa annaha laakinaha se yeeshee baahidaa tuqadaru waxaa lagu qadaraa biqadriha, biqadariha, qadarkeeda. Waa qaacido kala tanna, addaruura tuqadaru biqadariha, qaacida tirahda wey. Waqadaruu biqadriha walcaada qad xukimat ladaa jamiici saada. Marka daruurada waa la qadaraa, intay tahay baa lagu qadaraayo, laguma talax tago. Oo marka lagu baneeyo baktiga inaad cunto gaajo daraaddeed, dee ka dhargi maysida intaad uga baahan tahay ee naftaad kusoo celinayso in baad isticmaalaysa. Waqad ajaazuu, waxay u baneeyeen culimadu, lishucaraa, abwaanada waxay u baneeyeen, irtikaaba maa, inay kii ku dhacaan, laa yajuusu, aan ku banaanayn, fi nathri, qubanaha, hadalka qubanaha waxaan ku banaanayn baa gabayga ku banaan. Waba qaacidaba, yajuusu fi shicri maa laa yajuusu fi nathri. Fii xaali lidiraari, xaaladda uu qofku ku qasban yahay ayaa ay u bannaan tahay shaacirka, waxaan u bannaanayn qofka naathirka ah. Walaslu, asalku waxa weeye, ana shaacira, abwaanku, laa yakuunu, ma ahaanayo, mudaran, mid qasban, ilaa idaa kaana, inuu yahay mooyaane, murtajilan, mid goloka fuulaya. Marka qofku aanu diyaarsan weeye, golokafuulka loo yaqaano murtajil, markaasunbuu qofku qasbanaanaya. Laa yajidu, kaa goloka fuulayo oo laa yajidu, aan helahayn, majaalan, aan ballaadhni iyo saca, aan meeluu ku cagafidsado aanu helahayn, likhtiyaari, doorashadiisa aan helahayn majaal, yani boos uma helayo, lilikhtiyaari, ikhtiyaar, doorasho, lidiiqi lfursati, jaaniska oo ku yar daraaddeed, kanshaha oo ku yar. Laakinama se yeeshee tawasacuu, way ballaadhsadeen culimadii, fii daalika, arrinka. Marka hore waxay ahayd qofka dee goloka fuulaya uun in loo baneeyo daruuraadka, laakiin waxay u baneeyeen qof iska fadhiyo oo gurigiisa ku diyaarsanaya gabayga, fii ghurfatihi alkhaasa, qolkiisa gaarka ku diyaarsanaya ayay u baneeyeen. Fa ajaazuu, waxay u baneeyeen, lishaaciri, abwaankii waxay u baneeyeen, irtikaaba daruurati, inuu ku dhaco baahi gabay, walow kaana waxdow, keligiiba ha ahaadee, oo walabitha, ha ku sugnaado, fii kitaabati qasiidatihi, gabaygiisa qoraalkeeda, caaman, sanad, aw yaziidu, ama ha kororsado, bacda caam, sanad barhkii. Sanad hatuu xataa wadayo gabaygiisa waa loo baneeyey daruurada in ku dhici karo daruura shicriya, ama aw yaziid bacda caam, ama sanad iyo sanad dheeraadkii, sanad iyo 5 bilood xataa haddii wadayo, waa iska tusaale une, waa loo baneeyey. Wa min annuqaadi, nimanka gabayada faalleeya, nuqaad waxa la yidhaha faalleeyayaasha, sida kuwan faalleeya wararkoo kale iyo ayaa ay la mid yihiin. Wa min annuqaadi, ragga gabayga faalleeya lafagura, waxaa ka mida man, cid baa ka mida, lam yujiz, aan banaynin, adaruurata, baahida gabayga, lishaaciri, abwaanka aanu banaynin, ilaa idaa kaana, inuu yahay mooyaane, laa manduuxata lahu, midaan meel uga fakado aanay u sugnayn, lahu, isaga, canhaa, can idaruurati, baahida gabayga. Qaar baa yidhi marka waxaa loo banaynayaa un marka uu laa manduuxata lahu canha, markuu meel uga fakado uu waayo baahida, yacni si kale uu xaliyey markuu waayo ee uu ka tegi kari waayo baahida, ayuunba waxay yidhahdeen u banaantay baahida gabaygu, haddii kale laa yajuusu lahu. Qaar baa sidaa yidhi, laakiin qowlkani waa hayru macmuulin bihi. Qofkii oo awoodi karaya inuu si kale u xaliyo daruurada ayaa loo baneeya. Imanka tusaalaha saxaabu manduumaat oo kale, manduumaadka ku badanta daruurada iyo daruurada faraha badan ee isticmaalaya culamada manduumaadku, waxaa laga yaabaa haddii uu ku noqdo beytku si kale u dhigo inuu xallin karayo. Wa fi daruura, daruurada waxaa ku sugan masalataan, laba masala ku sugan, waa maruu tacriifinayo iyo maruu qaybinayo wey. Aw uulaahumaa, labadaa tooda hore waxa weeye addaruuratu, waa tacriifkeedii, addaruuratu ashicriya, baahida gabaygu, hiya waxa weeye maa yaqacu fi shicri, waxaa dhex dhaca gabayga, oo mimaa min aladii, kii ka mida, laa nadiira lahu, wax lamida aan ku lahayn, fi nathri, hadalka qubanaha ah ayaa wax lamida aan looga helahayn. Sawaauna kaana lishaaciri, waxaa isku mida abwaanku inuu u sugnaatay, canhu, baahida inay uga sugan tahay, manduuxatun, meel uga leexdo, am la, ama yaanay u sugnaanin. Hada kani huwa madhab ljumhuur, waa sida loo badan yahay madhabkeeda, yani culamada badankooda ayaa sidaa qaba. Maxay abwaanku ama awood ha u yeesho inuu daruurada ka baxo ama yaan u yeelana, kol haddii waxa weeye uu tirinaya gabayga waa u bannaan tahay, ama ha helo manduux ama yaanu helin, ayay yidhaahdeen. Wa khaalafa bacdun, qaar baa khilaafay, waa qowl mahjuura laakiin qowlkani, oo fashtaraduu, waxay shardiyeen, cadama almanduuxati, meel looga fakada inaanay jirin ayay shardiyeen, ay cadama almahrab walmalja, inaanay jirin meel laga magan galaa. Laakiin qowlkan waa laga tegayo, qowlka hore jumhuurka ayaa lagu camal falaa. Athaaniyatu, masalada labaadna waxa weeye addaruuraat, waa qaybqaybintii.
Addaruuraatu baahiyuhu halaathatu aqsaam, saddex qaybood weeye. Kow, ziyaadatun, dheeraad. Labana waa nuqsaanun, dhinnaan. Saddexna waa taqyiir, bedelaad. Marka way fudud yihiinoo insha Allah waa dul maraynaa. Alqismu alawalu, qeybta hore, daruuraatun waa baahiyo, daruuraatu ziyaada, dheeraadka baahiyaheeda wey. Wa takuunu waxay ahaanaysaa dheeraa baahiyahaasi biziyaadati xarakatin, xaraka in la siyaadiyo, aw xarfin ama xaraf la siyaadiyo, aw kelimatin ama la siyaadiyo kelimad, aw aktar ama wax ka badan, hal xaraf ama hal xarako ama kelmad ama wax ka badan kelmadba in la siyaadiyo. Wa haadihi tani bacdu daruuraati ziyaada, waa bar ka mid a baahiyaha dheeraadka. Kow, maddu lmaqsuur, kelmad maqsuurahoo la gaabiyey in la dheerayo, la mado, waxaa lagu siyaadinayaa hamza. Marka hore waxay ahayd maqsuur, alif baa ugu dambeeyey, alifkii baa lagu siyaadinayaa hamze ka dambaysa. Wa mithaalu, tusaalihiis waxa weeye: yaa laka min tamrin wa min shishaa'i yanshaabu fi lmascaali wallahaa'i. Yaa laka, alla maxaan la yaabayaa weeyi, ee atacajabu, waxaan la yaabanahay, min tamrin, timir baan la yaabanahay, iyo wa min shiishaa'in, timir bilaa lafa. Waa marka timirtu weli aan lafta aana yeelan, timirta lam yashtadda nawaahu, nawaatuhu, waa timirta weli lafteedu aanay adkaanin. Waxaan leeyihin waa min ardai anwaaci tamri, noocyada timirta ta ugu xun wey. Yaa laka, alla la yaab badanaa weeye, alla maxaan la yaabanahay, min tamrin, timir, ay atacajabu min tamrin, waxaan la yaabanahay timir, iyo wa min shiishaain, timir weli lafteedii aanay adkaanin, oo yanshabu ku dhegaysa, filmascali, dhuunta ayay ku dhegaysaa, iyo wallahaa'i, iyo hilbadalqaha. Almascal waxa weeye alxalqa, waa dhuunta, waa makaanu sucaal, halkaa qofku ka qufacayo wey. Marka hadda muxuu sameeyey? Allahaa, allahaa'i buu ku daray hamse dheeraada. Allahaa'i idaas ma jirto, gabaygunbuu ku daray. Ashaahidu fiihi waxaa laga eegayaa waxa weeye, shaahidku waxa weeye huwa allahaa, wa asluhu, asalkiisu wuxuu ahaa allaha oo la gaabiyey bilqasri. Maddahu shaaciru, shaacirka ayaa jiiday, bilhamza, hamze ayuu ku maday, daruuratan, baahi gabay daraaddeed. Amaa qasru lmamduud, mid la maday in lasoo gaabiyo miyaa? Assamaau in la yidhahdo assamaa lasoo gaabiyo, iyada ma bannaan tahay? Falaa yucaddu, kaa laguma tiriyo, daruuratan, laguma tiriyo baahi gabay, bal huwa jaa-izu, waa ku bannaan yahay, fi nathri, xataa hadalka qubanaa waa ku bannaan yahay. Maxaad ka odhanaysaa assamaa marka la istaagayo? Rabu lardi wassamaa, rabu lardi wassamaa. Marka assamaa'i bay ahayd, laakiin waa lasoo gaabiya. Haddaba kol haddii ku bannaan tahay nasriga, shardigu muxuu ahaa? Daruurada gabayga maxaa lagu yaqaanay? Mima laa yajuuzu fi nasri buu ahaa, waxaan ku bannaanay nasriga. Haddaba hadday ku bannaan tahay mamduudka in la gaabiyo, ku bannaan tahay nasriga, marka gabayga lagu dhex gaabiyo, markaa ma aha daruuro, ilan waxaa laga helayaa nasrigiibe. Laba, ishbaacu lxarakati, xaraka in la dhergiyo, la jiido, xataa yanshaa canha, ilaa uu ka dhasho xarfu madin, xarfu mad ayaa la jiidaya xarako. Wamithaalu, tusaalihiis waxa weeye: acuudu billahi min alcaqraabi ashaa'ilaati cuqad aladnaabi. Acuudu, waxaan magan gelayaa, billahi, ilahay magan gelaya, waxaan ka magan gelayaa, min alcaqraabi, waxa weeye hangarallaha ama dibqallooca. Marka waa wuxuu ga jeedaa jinsul caqraab oo asha ayaa istiqraaqiyahoo, wuxuu ka wadaa jamiicu alcaqaarib, dhammaan hangaralayaasha, ashaa'ilaati, kor u qaadaysa ee taagaysa, cuqad aladnaabi, dibkeeda guntintiisa, guntimaha dibka, afka yaro hore ee wax ku qaniinta weeye, dadka ku muddo dibqaloocu ama hangaralluhu. Ashaa'ilaati alraaficaat weeye. Haddaba min alcaqraabi waxay ahayd min alcaqrabi, ra'da fatxadeedu jiiday, alif baa marka ka dhalatay gabayga daraaddii, alcaqraab, laakin waa alcaqrabi. Ashaahidu fiihi waxa weye huwa alcaqraab, xaytu ashbaca, wuxuu dhargiyey, fatxata araa'i xataa tawallada minha, ilaa uu ka dhashay alifun lidaruurati shicri, baahi gabay daraaddeed. Saddex, tanwiinu lmunaadaa, wixii loo yeedhayay in la tanwiiniyo wey. Munaadihii almabniyi cala dami, damada lagu bineeyey ayaa la tanwiininaya. Munaadaha caadiga, munaadaha marka lagu bineeyo dame, sida yaa Zaydu, yaa Caliyu, yaa Muxammadu, in la yidhahdo, markaa la yidhahdo yaa Caliyun, yaa Zaydun, waa baahi gabay, inba banayn karta un. Mithaalu, tusaalihiis waxa weeye: salaamu llahi ya matarun calayha walaysa calayka ya mataru salaamu. Salaamu llaahi, Salaamta Ilaahay yaa matarun, waa gabayga daraaddii, madarow, calayhaa gabadha korkeeda ha ahaado. Walaysa calayka, korkaaga ma aha, yaa mataru, matarow, assalaamu, salaamta korkaaga ma aha. Waa gabaygii ninka kaga furayey gabadha ulaa fatalliqhaa falasta lahaa bikuf'in wailaa yaclu mafraqaka alxusaam. Abyaad caana wey. Ashaahidu fiihi, markhaatigu looga socda ama halka looga socda shaahidku waxa weeye huwa matarun weeye bitanwiin, xaysu nawanahu, uu tanwiiniyey, daruuratan, baahi gabay daraaddeed. Wa xaquhu, xaqeeduna wuxuu ahaa albinaau cala dami, in lagu bineeyo dame, liannahu munaadan calamun, waa munaade mufrad oo calama, mufradka calamkaana waxaa lagu bineeyaa dami. Afar, ziyaaratu laami, laamka in lagu siyaadiyo calaa khabari lmubtada'i lmu'akhari, mubtadaha dambeeya khabarkiisa, mubtadaha dambeeya khabarkiisa, cafwan, khabarka dambeeya weeye, calaa khabari mubtada'i almu'akhari, khabarku markuu dambeeyo weeye, khabarkiioo xagga dambe yaalla in lagu siyaadiyo waxa weeye laamtaas ma banaana. Mithaaluhu, yani gabaygun baa banaynaya. Umu lxulaysi laa cajuuzun shahraba tardaa min allaxmi bicadmi ranqaba. Umulxulaysi, Xulays hooyadii, waa gabadh buu jeedaa, islaan buu ka wadaa. Umulxulays asalka kunyada waxa iska lahaa waa kunyatul ataan, waxaa iskala dameerta, laakiin islaam buu bixiyey. Subxaana Allahi alcadiim. Umulxulaysi, Umulxulays lacajuuzun waa islaan. Laamta uu geliyey ayaa daruuro ah, waayo khabarka ma gasho halkan oo kale Umulxulays, laakiin wuxuu gelin kari lahaa la um, wuxuu gelin lahaa mubtadaha ayuu geli lahayd la Umulxulaysi cajuuzu, sida lallaahu ashaddu faraxan oo kale. Umulxulaysi la cajuuzu waa islaan, islaantaasoo shahrabatun ay kabiiratun fi sinni, da-weyn, waa islaan duq ah. Tardaa waxay raalli ku tahay min allaxmi, hilibka xaggiisa waxay raalli kaga tahay bicadmi raqabati, lafta qoorta, oo waxa loo yaqaano tunka, oo waa cadka dumarka wey, cadka islaamaha wey. Waxaa la yidhahdaa ninku turyo gaaban ama tun buu cuna. Lacajuuzun, ashaahidu fiihi waxa weeye shaahidku lacajuuzun wahuwa khabarun mu'akhar, khabarkii oo dambeeye wey. Marka khabarka dambeeye inay gashaana sax maaha, gabayga dartii bay bannaan tahay. Udkhilat calayhi laamu, laam baa la geliyey lidaruura, daruuratan, baahi daraaddi baa loo geliyey. Shan, dukhuulu al inay gasho cala alcalami almujaradi minha, calam laga madhnaysiinayo asha. Calamka dee laba loo qaybiya: calam ashu ay geli karto iyo mid aan geli karin. Calamka ay gashaa waa calamka ay u gasho lilamxi aslihi ama lilamxi ma qad kaana canhu nuqila. وبعض الأعلام عليه دخل للمح ما قد كان عنه نقلا كالفضل والحارث والنعمان فذكر ذا وحذفه سيان. Haddaba kaa laga hadli maayo, kaas isagu daruuro maaha, sida Alfadlu, Alcabaasu, waxa weeye Annucmaanu, dadka noocaasa, Alxaarithu, ashaas iyadu dhib ma laha. Laakiin ka aan loo ogolayn asha ee aan carab laga maqal, sida Muxamed iyo lama odhan karo Almuxamedu, ma banaana. Zayd, Azaydu, Caliyu, Alcaliyun ma banaana, Alcaliyu. Marka kaa haddaba hadday gasho waa gabayga daraadiyo. Mithaalu waxa weeye: رأيت الوليد بن اليزيد مباركا شديدا بأعباء الخلافات كاهل. رأيت waxaan arkay Alwaliid bna Alyaziid, waxaan ku ogaadayba ninka loo yaqaano Alwaliid bnu Lyaziid inuu yahay mubaaraka, mid la barakeeyey, kaa la barakeeyo shadiidan, shadiidan ay adag tahay, kaahiluhu garabkiisa ayaa adag, degtiisa, biacbaa'i alkhilaafati, khilaafada culaysyadeeda ayuu u adag yahay, oo waa nin ka soo baxaya xilka loo dhaariyeybu ka wadaa, oo adag weeye, raganimo ku ammaanaya. Halka waxa weeye laba magacaas daba yaallo. Alwaliid ashu inay gashaa iyadu waa caadi, carab baa laga maqlay Alwaliid, Khaalid ibnu Lwaliid oo kale wey. Laakiin Yaziid ma gasho ashaasi. Gelinta uu geliyeyna waxa weeye waa daruuratu shicri, gabaygaa ku qasbay. Ashaahidu fiihi waxa weeye qowluhu yidhahda Alyaziid, wa aslu wuxuu ahaa Yaziid, wa huwa ismun calam, magac calama weeye, udkhilat calayhi al baa la geliyey daruuratan, baahi daraaddeed. Alqismu athaani, qaybta labaadna waxa weeye daruuraat nuqsaan, waa daruurooyinka wax ka dhimidda, waxbaa la jaraya. Wa takuun waxay ahaanaysaa binaqsi xarakatin, xaraka in la nusqaamiyo, aw xarfin, ama hal xaraf, aw ama kelimatin, kelmad, aw ama akthar, wax ka badanba, hal xarako, hal xaraf, kelmad ama wax ka badan in laga jaro weeye. Wa haadihi bacduhaa, waa bar ka mida tanina.
Kow, taskiinu aakhiri lmanquus, kii manquuska ahaa ee ya-da loogu dambeysiiyey aakhirkiisa in la jaro, manquuskii almansuub la nasbinayey. Manquuska in la sukuuniyaan la cafwa, in la sukuuniyo. Magaca manquus waa magaca ugu dambeysa ya joogta ah, laazime ah oo kasra ka horeyso, sida alqaadi, addaaci, alghaazi, almaadi, attaali iyo waxa lamidkaa. Haddaba xaaladda nasbaha fadxadu way ka daahirta. Ra'aytu alqaadiya marka ay ka daahirayso, haddaba haddii laga jaro fadxadaas oo sukuun la saaro gabayga daraaddii waa daruura, oo tirahda ra'aytu alqaadi adoon ku istaagin, hadda gabayga dhexdiisa dhexda kaga jirtaba ayay baahi tahay. Wamithaalu waxa weeye: يا دار هند عفت إلا أثافيها بين الطوي فصارت فواديها. Yaa daara Hindi, Hinda daarteediyey, daartaasoo cafat ay tirtirantay, cafat tirtiranto baaba'day, daartoo baaba'day, ilaa athaafiiha waxa weeye dhadhaaradeedii mooyaane. Alathaafi dhadhaarada weeyaan dheriga lagu kariyo. Dhadhaaradaasoo ama daartaasoo beyna tawiy u dhaxaysa ceelka loo yaqaano tawi iyo fasaaraatin buurta loo yaqaano saaraat iyo fawaadiiha togageeda ayay udhaxaysa. Altawiy waa bi'run bimaka, waa ceel ku yaalla Maka. Saaraatna waa jabalun fi diyaari Bani Asad, waa buur ku taalla guryaha reer Bani Asad. Fawaadihana waa toga, waa togaga, jamcu waadin. Marka wuxuu leeyahy gurigaas wuxuu ku yaallaa intaa dhexdooda, wuxuu ku dhex yaallaa tawiy iyo saaraat iyo waadiha inta udhaxaysa, oo waa sifo gurigaa la cadaynaya halka ku yaallo. Ashaahidu fiihi halka looga socdaa waxa weeye athaafiha, huwa athaafiha wey. Maxaa laga doonayay? Inuu yidhaahdo yaa daara Hindin cafat ilaa athaafiyaha, fiyaha inuu kor dhigaabaheed. Musakan alyaa, ya-da ayaa la sukuuniyey. Waxaqu waxa weeye annasbu, in la kordhigaabaheed xaqiisuna, liannahu mansuub, waxaa lagu nasbinayaa cala alistithnaa, soo reebidda. Ilaa athaafiyaha hadalka ayaa wuxuu yahay taamun muujab, wahuwa daruuratun, waana baahi taasi. Laba, taskiinu fatxati lwaaw, wowda fatxadeeda in la sukuuniyo wey, awliyaa ama ya-da, aakhir almudaarici, mudaarica aakhirkiisa xaalay ku sugan tahay, mudaarici annaaqisi nusqaantu ay ku jirtay. Mudaaric markuu yahay naaqis ay ugu dambaysa waaw ama ya, sida yamshi iyo yadcuu, marka la nasbiyo laga horreysiiyo wax naasiba fatxa lagu nasbiya, lan adcuwa iyo lan yamshiya. Haddaba fadxadaa haddii laga jaro la sukuuniyo gabayga daraaddii waa daruura. Waa kan tusaaluhuna. Wa mithaaluhu: wamaa liya ummun gayraha in taraktuha aba Allahu an asmuu biummin walaa abi. Wamaa liya ima sugna, ummun hooye ima sugna, gayraha aan yada ahayn, in taraktuha haddaan ka tago hooyo kale ma haysto. Aballaahu ilaahay waa diiday an in taraktu haddaan ka tago, aballaahu ilaahay waa diiday, an asmuu inaan ku sarreeyo, biummin hooyo iyo walaa abi aabba toona, hooyo kale ma haysto. Marka an asmuu, an asmuwa ayaa laga doonayay inuu fadxo ku nasbiyo. Ashaahidu fiihi waxa weeye asmuu musakan alwaaw, xaal la sukuuniyey wowdeeda. Wa huwa mudaaricun, waa mudaaric xaquhu xaqiisu uu yahay annasbu liwuquucihi bacda an, anbuu daba dhacay anti naasibad ahayd wey. Wa huwa daruuratun, waa baahi in la sukuuniya, baahi gabay. Saddex, xadfu waawi huwa, in la jaro wowda huwa, aw hiya wayaai hiya iyo ya-da hiya in la jaro, oo halkii la odhan lahaa huwa la yidhahdo hu keliya, hu wowga la jaro, halkii la odhan lahaa hiya la jaro, hi la yidhahdo, ya-da la jaro. Wa mithaaluhu tusaaledu waxa weeye: فبيناه يشري رحله قال قائل لمن جاء لمن جامل رخو الملاط نجيب. فبينما waqti yashrii uu iibinayaba raxlahu koorihiisii isagoo iibinaya. Fabaynaa hu, huwa bay ahayd marka hore. Fabaynaa waqti hu isagu, huwa ay ahayd, huwa isagu yashrii uu iibinaya raxlahu koorihiisii ayaa qaala uu ku yidhi, qaala uu yidhi qaa'ilun qof hadla wuxuu yidhi: liman jamalun awr yaa leh, yani yaa iibsanaya wey. Liman yuu u sugnaaday jamalun awr, awrka oo rikhwulmilaati Kelidiisu ay tahay mid jilicsan, awr gol jilicsan. Milaadku waa aljambu waalkhasru, halkaa kelida weeyaanoo gosha loo yaqaano. Awr goshu ay dabacday, yani naaxibu ka wadaayo shilis, awrkaasoo najiibun wanaagsan oo yani geela wanaagsan ka mid a yaa iibsanaya wey. Markaa fabaynaahu, fabaynaa huwa ay marka hore ahayd. Wuxuu yihi ashaahidu fiihi, shaahidku waxa weeye fabaynaahu xaysu xudifat, waxaa la jaray waawu huwa, waawda huwa ayaa la jaray, tashbiihan lidamiiri lmunfasil, iyadoo lagu shabahayo damiirka munfasilka lagu shabahayaa bidamiiri lmuttasil, damiir mutasila ayaa lagu shabahaya, munfasilkii baa laga dhigaya muttasil. Wadalika arrinkaasina daruuratan waa baahi gabay. Fabaynaa huwa ay ahayd. Afar, isqaadu tanwiin, tanwiinta in la tuuro qabla saakini, mid reeban horti. Xaraf reeban haddii uu ka dambeeyo kelmadda ta horna tanwiinsan tahay, tanwiinteeda waxaa loo bedelaa nuun. Dee tusaale waxaa lagu odhanayaa zaydunilcaalimu, zayduni, zaydunilcaalimu. Laakiin in laga jaro tanwiinta la yidhahdo zaydulcaalimu waxa keeni kara gabayga, baahi gabay. Tusaale: فألفيته غير مستعتب ولا ذاكر الله إلا قليلا. فألفيته waxaan ku ogaaday غayra mustactibin, غayra mustactibin waxa weeye mid raaligelintayda aan doonahayn. Hayra mustactibin ay hayra taalibin liridaa'i, mid aan doonahayn raaligelintayda wey, midaan ii aaba yeelahayn baan ku ogaaday. Walaa daakirillaaha, ilaahayna aan xusahayn, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Walaa daakirillaaha, asalku wuxuu ahaa walaa daakirinillaaha, inuu tanwiiniyaabeed, ilaahayna aan xusahayn ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Laakiin baahi baa ku sugan, baahi gabay. Ashaahidu fiihi, shaahidku waxa weeye xadfu tanwiini daakir, xadfu tanwiini min daakir, xadfu tanwiini daakirin, in daakir uu ka jaray tanwiintii, maca baqaa'i maa bacdahu mansuuban, iyadoo waxa ka dambeeya uu nasbisan yahay, uu yihi daakirillaaha, wa huwa daruuratun, waa baahi. Laakiin hadduu odhan lahaa walaa daakirillaahi, uu kasrin lahaa allaahida, markaa baahi may ahaateen. Shan, qasrulmamduud, inkastoo tan uu yidhi maba aha baahiba, baahi gabay maaha tani. Qasrulmamduud, kii la madayey in la gaabiyo. Wa mithaalu, tusaalihiis waxa weeye assamaau baa la gaabinaya, assamaa odhanaya, alsaxraau alsaxraa, albaydaau albaydaa, alsawdaau alsawdaa, alzarqaau alzarqaa. Wa mithaalu waxa weeye: لابد من صنعاء وإن طال السفر وإن تحنى كل عود أو وبار أو دبر baan aqaanay, wabar buu laakiin yidhi. Laabudda waxaa laga maarmaana min Sancaa, Sanca waa laga maarmaan in la gaadha. Soo gaabiye, waa baahidii gabayga. Sancaa bay ahayd marka hore. Wain taala, haba dheeraado, asafar, safarkuy, wain taxannaa, haba goto, ha soo qalloocsamaba, kullu cawdin, neef kastoo duq ah. Kullu cawdin ay kullu musinatin min alibil, waa neef kastoo da-weyn oo duqa oo geela ka midi, hal kastoo duqi haba soo qalloocsamo kuruskeeduye, ha soo godataba, aw weber, ama dhogorteedu ha qalloocsanto. Weberna waa dhogorta geela, laakiin aw dabar baa caana. Aw dabar, dabarkuna waxa weeye waa ficil maadiyo. Aw dabara, ama ha baar go'o, kurusku ha go'a weeye. Wain taxanaa ku cadfanta, wain taxanaa yacni haba qalloocsamo, ha soo goto, kullu cawdin, neef kasta oo duqi, aw dabara, ama neef kastaba kurusku ha go'o, ay caqara dahrahu, dhabarkiisu ha go'a weeye, ha dhabar go'o, ha kurus go'o. Laakiin hadda aw weber baa qoran, weber waa dhogorta xoolaha geela. Ashaahidu fiihi, shaahidku waxa weye huwa Sancaa bilqasri, iyadoo la gaabinayo. Wa aslu, asalkeedu wuxuu ahaa Sancaau bilmaddi. Wa qasru lmamduudi min adaruuraati almustaxsana, waxa weeye mamduud wixii madan in lasoo gaabiyaa waxay ka mid tahay baahiyaha daruuraadka mustaxsanka la wanaagsado ay ka mid tahay. Liannahu maxaa yeele rujuucun waa noqosho min alfarci, farci laga noqday oo loo noqday ila asli, asalka. Asalku waxa weeye cadamulmaddi, waa mad la-aanta. Asalku waxa weeye an yakuuna lafdu maqsuuran, inuu gaaban yahay. In la madaano waa farac. Dee faraca haddii laga noqdo loo noqdo asalkii dhib ma laha, laakiin waxaan la ogolayn in laga tago asalkoo faraca la qabto baahi darteed, taasaan fiicnayn de. Laakiin in laga noqdo faracii loo noqdo asalkii Oo laga noqdo min almaddi ila alqasri, laa ba'sa kaas. Laakiin sida culamada qaar baa ka dhigay daruureed, mabaha daruuraba. Sheekhu wuxuu yihi: walxaqu, xaqu waxa weeye annahu jaa-izu, inuu bannaan yahay qasrigani, walaa yucaddu, laguma tiriyo, min adaruuraati kamaa taqadama, sidii horu martay. Waayo dee wuxuu ku bannaan yahayba nasriga, nasriga wux ku banaano mabahaba daruuro. Lix, tarkhiimu lmunaadaa, munaadaha in la tarkhiimiyo oo wax laga jaro. Tarkhiiman ixdif aakhira almunaadaa ka yaa sucaa fi man dacaa sucaada. Magaca loo yeedhayo ee afar xaraf gaadho ayaa xarafka u dambeeya laga jaraa. Yaa sucaa waa sucaadey, yaa khaali waa khaalidow, yaa salma salmaanow, haakada. Wa mithaalu, tusaalihiisu waxa weeye: lanicma alfataa tacshu ilaa dawi naarihi dariifu bnu maalin laylata aljuuci walxasar. Marka waxay ahayd marka loo yeedhun bay ahayd in laga jaro yaa maali, laakiin imaka iyadoo loo yeedhin oo munaadaba aanu ahayn baa la tarkhiimiyey, taasina qiyaas maaha. Marka waa daruuro gabay. Lanicma alfataa, wiil baa wanaag lahaaday, wanaag wiil baa lahaaday, wiilkaasoo tacshuu ay soo bidhaansato, dadku ay soo bidhaansadaan weeye, ilaa ama tacshuu aad ka soo bidhaansanayso, ilaa daw aad soo bidhaansanayso, ilaa dawi naarihi, dabkiisa iftiinkeeda. Tacshuu yacni taraa min baciid, meel fog aad ka arkayso, ilaa dawi naarihi, iftiinka dabkiisa. Waa nin dee deeqsiyo dabka dab badan buu ooga habeenkii si loo soo eegto. Oo waa iyo huwa kaa aan sheegayaa ayaan ku gaar yeelay ammaantu Tariifu bnu Maali, Tariifu bnu Maalikin buu ahayd marka hore, kaafkii buu jaray, laakiin dee umuu yeedhina, markaa qiyaas maaha. Tariifu bnu Maalin waa Tariifu bnu Maalikin ninka loo yaqaano. Leylata aljuuci, habeenka gaajada, walxasar iyo qabowga ayaa markaa waxa weeye dabkiisa lasoo eegta, habeenkaasu shidaayo, habeenka la gaajoonayo dadkuna ay waxa weeye ay dhexmoonayaan buu dabka shidaayo, lasoo eegtaayo, markaasaa uu cunto siiyaa wey. Alxasarna waa shiddat lbardi, qabowga daran. Washaahidu fiihi waxa weeye huwa maalin, huwa maali, Dariif bnu Maali. Wa aslu, asalkiisu wuxuu ahaa maalikin. Rukhima, waxaa loo tarkhiimiyey daruuratan. Watarkhiimu, tarkhiimkuna waxa weeye xadfu bacdi lmunaadaa, munaadaha bar ka mida in la jaro, calaa wajhin makhsuus, qaab gaara loo jaro oo dee shuruud gaara loo dhigaya. Fain kaana hadduu yahay, haddii aanu ta wadanin baa shuruud loo dhiga. Fain kaana hadduu yahay ligayri lmunaadaa, midaan loo yeedhin hadduu yahay, kamaa huwa huna, sida halkanba uu yahay, looma yeedhin dee Tariif ibnu Maaline, fa huwa daruuratun takhtasu bishicri, waa baahi gabayga u gaara. Wa fiihi, arrinkaasaa yaquulu ka leeyahy Ibnu Malik: walidiraari rakhamuu duuna nidaa ma linnidaa yasluuxu naxwu Axmeda. Walidiraarin, baahi gabay daraaddeed ayay rakhamuu u tarkhiimiyeen culimadu, duuna nidaa, yeedhma la-aanteed waxay tarkhiimiyeen, maa ismi, ismiga oo yasluxu u habboon, linnidaa, yeedhmo, naxwu sida Axmeda, naxwu Axmeda, Axmed oo kale wey. Axmed dee waa afar xaraf oo markaa yeedhmadii waa loo yeedhi karaa marka hore, talabaadna afar shuruuddii waa laga helay. Haddaba marka loo yeedhayo ee la tarkhiiminayo waxaa la odhanaya yaa Axma, Axmedow, ama yaa Axmu, luqatu man yantadir iyo luqatu man laa yantadir. Haddaba dee tanoo kale hadhow iyadoo aan looba yeedhin baa laska odhanayaa Axmu ama Axma. Tarkhiim waxa weeye biduuni nidaa, gabayga daraaddi weeye. Alqismu thaalithu, qeybta saddexaad waxay tahay, waa aakhirkii, qeybtu dambeysay weeyaane, daruuraatu takyiiri, waa bedelaada baahiyaheeda weeye, bedelaada daruurooyinkeeda weeye. Wahiya taasina awsacuha, ta ugu ballaaran weeye. Watashmal, waxay koobsanaysaa ataqdiima, horumarin, wataakhiira, dibdhigid, walibdaala, bedelaad, watagyiira, iyo in la bedelo, fii awjil icraabi, wejiyada icraabka, rafci, nasbi, jarkii, walmukhaalafata, iyo in la khilaafo, fi tadkiiri, labaynta, iyo wata'niis, dhadigeynta in la khilaafo, iyo wa sarf almamnuuci, mid loo diiday sarfiga in la sarfiyo, mid mamnuuc ka ahaa tanwiinta in la tanwiiniyo weeye, ama mamnuuc ka ahaa kasraha in la kasriyo, iyo taa cagsigeeda, wa manca almasruufi, mid la tanwiinin karayey in loo diido tanwiinta, iyo wagayrahaa. Sarfigu waa tanwiinta. Asarfu tanwiinun ataa mubayina macnan bihi yakunu lismu amkana. Wagayrahaa, iyo taa waxaan ahayn bay koobsanaysaayo, min sunuufi takyiiri, bedelaada qaybaheeda.
Wahadihi tani namaadiju waa tusaalayaal ka mida min daruuraati altagyiir, bedelaada baahiyaheeda. Kow, sarfu lmamnuuc, magacii loo diiday tanwiinta iyo kasraha in la tanwiinin karo ama la hoos dhigi karo. Wa mithaalu, tusaalihiis waxa weeye beytka caanka ahaaye mucalaqada Imrulqays: ويوم دخلت الخدر خدر عنيزة فقالت لك الويلات إنك مرجلي. Wa yowma maalin xus dakhaltu aan galay alkhidra, waxaan galay alkhidra, yani buulkii ama hawdajkii ayaan galay. Khidra Cunayzatin, gabadha Cunayza buulkeedii weeye. Cunayzatin asalku wuxuu ahaa Cunayzata, inuu kordhigay ahayd, mamnuuc min asarfi weeye lilcalamiyati wata'niithi bita. Faqaalat, markaasay tidhi Cunayza: laka alweylaatu, hoog baa kuu sugane, innaka adigu murjilii waxaad tahay mid ilugaysiinaya. Marka waxaa looga socda Cunayzatin. Ashaahidu fiih waxa weeye Cunayzatin bisarfi watanwiin, waa la sarfiyey, waa la tanwiiniyey. Wa xaquha, xaqeeduna wuxuu ahaa almancu, in loo diido tanwiintaas, liijtimaaci cilatay alcalamiyati wata'niith. Waxaa kulmay labadii sababood ee kala ahaa calamnimo, magacid gaari leedahay, iyo ta'niith bita, welibana ta lagu dhadigeeyey. Wa huwa daruuratun, waa baahi. Laba, mancu lmasruuf, waa tii hore cagsigeeda, laakiin tani ma fiicna. Mancu lmasruuf waxa weeye mid la sarfinayo oo tanwiinta qaadan karayay in loo diido oo laga qaado tanwiintii, laga daayo. Wa mithaaluhu, tusaalihiis waxa weeye: wamaa kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani mirdaasa fi majmaci. Wamaa kaana ma ahayn xisnun, odaygii xisni ahaa ma ahayn, iyo walaa xaabisun, odayga loo yaqaano xaabistoona may ahayn, yafuuqaani kuwa ka kor maraya Mirdaasa, aabbahay Mirdaas, fii majmacin, golo dhexdii marka laiskugu yimaado. Nebigu sala allah alay slam markii uu qaybinayey haniimadii Hawaasin ayaa waxa weeye Cuyaynatu bnu Xisnin ayuu siiyey 100 halaad, Alaqracu bnu Xaabisna wuxuu siiyey 100 halaad, ninka loo yaqaano Cabaas bnu Mirdaasna wuxuu siiyey wax ka yar, 100-ka muu gaadhsiinin. Marka Cabaas baa taa ka yar xumaaday oo uu istaago, gabay buu tiriyey, uu leeyahay: wamaa kaana ma ahayn xisnun, xisni waa Cuyeyne aabihii, Cuyeynatu bnu Xisn Alfazaari, ma ahayn, walaa xaabisun iyo xaabistoona waa Aqrac aabihii, Alaqrac bnu Xaabis. Labadaasi midna maaha yafuuqaani kuwa ka sarreeya Mirdaasa, aabbahay Mirdaas. Ila anigu waxaan ahay buu leeyahay Alcabaas bnu Mirdaasi, aabbahay kamay sarreyn jirin fii majmaci, golo dhexdii. Dee haddaanay aabbahay labadaa nin ka sarreynin, dee anna kuwan igama sarreeyaana igaadsii buui. Markaa nin sal slam 100-kii buu dhamaystira. Marka waxaa la yidhi nin reer baadiyaabaa oo Soomaaliyabaa qisadaa dhegeystay, sheekh baa xadiisayey. Kadibna sheekhiiba markuu qisadaa uu sheegay ee uu yidhi ninku markuu yidhi 100-ka halaadii dhamaystir rasuulkii Allow, ayuu nebigu u dhamaystira, 100-kiiba nebigu u dhamaystira. Markaa ninkii odayga reer baadiyaha meesha fadhiyay baa intuu muraaqoodu istaagay buu yihi: "Alla, nebigu nin rageedsanaaye, ya nebigu nin rageed buu ahaa," buu yidhi. Ashaahidu fiihi, shaahidku waxa weeye Mirdaasa. Maxaa la doonayay? In la kordhigo mirdaasan iyo fuuqaani mirdaasan, ileen mamnuuc maahee, tanwiinta uu aqbalaya. Xaytu warada, wuxuu kusoo aroray bifatxatin, fatxe, duuna tanwiin, tanwiin la'aana. Wa xaqu, xaqiisu wuxuu ahaa asarfu, in la tanwiiniyo. Wa mancuhu huna, in loo diidaana halkan, daruuratun, waa baahi. Waljumhuuru, culimada badankooduna, calaa jawaazi manci lmasruufi, kii tanwiinta aqbalayay tanwiinta in loo diidaa inay bannaan tahay bay qabaan, fi shicri, gabayga dhexdiisa. Mirdaaskan oo kale way banaynayaan. Jumhuurku waxay leeyihin way bannaan tahay magac tanwiinta qaadanayay in laga qaado tanwiinta gabayga daraaddii. Wa manacahu, waxaa diiday akharu lbasriyiin, reer Basre badankooda, laakiin dee gabaygan baa ayaa lagu xujaynayay. Marka way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay, way yara fool xun tahay mirdaasa inaad waxa weeye oo iyo kuwa lamidka. Saddex, xadfu hamzati alqadci, hamzada qadciga in la jaro. In la jaro waxa weeye yani oo laga dhigo hamsa wasli loo bedelo, waa qadci baa loo bedelaya wasli. Wa mithaaluhu: in lam uqaatil falbisuunii burquca. In lam uqaatil, haddaanan dagaalamin, falbisuunii, ii xidha, burqucan, niqaab ii xidha. Haddaan dagaalami waayo, niqaabka dumarka halay diyaariya buu leeyay. Falbisuunii asalku wuxuu ahaa faalbisuunii, marka qadcigii baa loo bedelay wasli. Ashaahidu huwa qowluhu weeye falbisuunii.
Wawajhu listishhaad, xagga laga daliishanaya waxa weeye, huwa xadfuhu lhamzata, jariduu jaray hamzada, minhu wuxuu ka jaray kelmadda fa albisuuni fi lwasli, wasli dhexdii, xidhiidhinta dhexdeedii. Fa aslu, asalkiisu wuxuu ahaa albisuuni, liannahu amrun, wuxuu amar ka yahay min albasa, albasadii almaziidi bilhamzati, lagu siyaadiyey hamzada, oo albasa yulbisu ilbaasan, amarkana waa albis. Afcala maxaa lagu keena? Afcil, min afcala alamru afcil waati la odhan jiray laamiyada. Wa huwa daruuratan, waa baahi. Marka albasa albis waxay la mid tahay akhraja akhrij iyo tusaalahaan oo kale axsana axsin. Afar, fakul idqaami, idqaamka in la furo, idqaamkii alwaajibi, waajibka ahaa. Idqaam kelmada ay ahayd in laisku idqaamo in la kala furo. Wa mithaalu waxa weeye: alxamdu lilaahi alcaliyi alajlali alwaahibi alfadla alwahuubi almujzili. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilahi, alla u sugnaatay, allihii alcaliyi, sarraynta badnaa, allihii alajlali, weynida badnaa, ay alajali baheed in isku idqaama baheed, idqaamku waajib buu. Allihii alwaahibi, bixinaayey, alfadla, deeqda bixinaayey, allihii alwahuubi, wax bixinta badnaa, allihii almujzili, deeqda weyneyn jiray, yani bixinta weyneynaya, isu macnaa dhow yihin. Marka alajlali ayaa lagu haystaa. Washaahidu fiihi waxa weye huwa qowlu alajlali. Wajhu istishaadi, xagga laga eegayaana waxa weeye huwa faku idqaami laamiin, labadii laam buu kala furay idqaamkoodii, daruuratan, baahi daraaddeed. Walqiyaasu wuxuu ahaa alajali, alxamdu lilaahi alcaliyi alajali bilidqaam. Shan, kasru nuuni jamci lmudakari saalim, jamaca raggee badbaaday nuunteeda in la hoos dhigo. Almuslimuuna, almuslimiina, almuslimiina markay tahay nuunta in la kor dhigaabaa dee asala, laakiin haddii la hoos dhigo waa daruura weeye. Wanuuna majmuucin wamaa bihi iltaxaq faftax waqala man bikasrihi nataq wanuunu maa huniya walmulxaqi bih bicagsi daka istacmaluuhu fantabih. Mithaal waxa weeye: wamaada yabtagi shucaraau minii waqad jaawaztu xadda alarbaciini. Wamaadaa yabtagii, maxay rabaan, ashucaraa, abwaanadu, minii, aniga iga rabaan, walxaal qad jaawastu, aan ka tallaabay, xadda alarbaciini, 40 jir xadkeed, anuu 40 gaadhay, abwaanadu maxay iga doonayaan wey. Xadd alarbaciini ba hoos dhigay, waxay ahayd xadd alarbaciina inuu idhahdo. Ashaahidu fiihi waxa wey huwa qowluhu yidhi alarbaciini, xaysu kasara, wuxuu kasriyey annuuna daruuratan, baahi daraaddeed, wa xaquha, xaqeeduna wuxuu ahaa alfatxu, in la kor dhigo. Taa cagsigeeda fatxu nuuni lmuthana, muthanaha in la kor dhigo nuunteeda oo la yidhahdo maxay? Alwaladayni ay ahayde, alwaladayna. Tusaale waa kan: calaa axwadiyayna istaqalat cashiyatan famaa hiya ilaa lamxatu wa tagiibu. Istaqalat, shimbirtii way kor noqotay, bimacnaa irtafacat, kor bay u duushay, calaa axwadiyeyna, calaa janaaxayni axwadiyeyni, laba baal oo fudfudud degdegaya. Alaxwadiyu waa asariicu alkhafiif, waa shayga degdega wey. Marka wuxuu ka wadaa calaa janaaxayni sariicayni khafiifayn, laba baal oo degdeg badan bay ku duushay, cashiyatan, xilli markaa yani fiida. Famaa hiya, ma aha buuri, ilaa lamxatu, ilbiriqsi mooyaane, wa tagiibu, waabay naga qarsoontayba, ilbiriqsi ayay maqnaatay markii ay sii maqnayd, markii waa la waayay buu leey, way dheeranaysa. Calaa axwadiyeyna, asalku wuxuu ahaa calaa axwadiyeyni inuu kasriyaabahe. Ashaahidu fii waxa weeye huwa axwadiyeyna weeye, xaysu fataxa, wuxuu fadxiyey nuuna almuthana daruuratan, baahi ahaan buu ayuu u fadxiyey, wa xaquha, xaqeeduna waxa weeye alkasru, in la kasriye weeye. Sheekhu labadaba wuxuu ka dhigay daruuro, nuunta jamcu lmudakari saalim in la kasriyo arbaciini iyo nuunta muhanaa in la kordhigo axwadiyeyna, labadaba wuxuu ka dhigay daruuro. Laakiin culimada luqadu, naxwiyiintu, waxay leeyihiin nuunta jamaca in la kasriya iyadu waa shaad, alarbaciini shaad weeyi, laakiin nuunta muhanaa in la kordhiga iyadu waa luqatu qawmin min alcarab, carabta qaar baa ku hadla. Marka tani daruuro ma ahaba, waa luqa, waa luqatun wey tan u dambaysa. Wuxuu ihi: wahunaaka, waxaa jira, daruuraatun, baahiye ayaa jira, ukhraa kale. Waqad akhtaa, waxa gafay xaqiiqee, man ajaazaha, ciddii banaysay, mutlaqan, gebi ahaanba. Qolada tidhi gebi ahaanba way banaantay daruurooyinku, sax maaha warkooda. Waqad nudima, waa lagu gebiyey, mashhuuruha, inteeda caankaa waxa lagu gebiyey, fii beytin, laba beyt baa lagu gebiyey. Maxay kala yihiin?
Daruuratu shicri cashrun caddu jumlatiha qatcun wawaslun watakfiifun watashdiid madun waqasrun waiskaanun wataxriikatun wamancu sarfin wasarfun huma tacdiidu. Daruuratu shicri, gabayga baahidiisu, cashrun waa 10. Caddu jumlatihaa, duuduubkeeda tirinteedu waa 10. Kadibna ka bedelo, maxay markaa yihiin? Qacun waxa weeye waa qaci, waa wasligii in loo bedelo qaci, waa waslun iyo qadcigii in loo bedelo wasli, tii cagsigeeda wey. Wa takfiifun iyo fudaydin, shidkii laga qaado, wa tashdiidun iyo shidid, iyo madun madid, kii gaabnan la mado, iyo wa qasrun in la gaabiyo kii dheeraa mid ku jiray, iyo wa iskaanun sukuunin wax xarakaysnaa, iyo wa taxrikatun xarakayn wax sukuunsanaa, wa mancu sarfin iyo in la diido sarfiga, kelmad tanwiin lahayd in laga tuuro sida mirdaasa, iyo wa sarfun taa cagsigeeda in la sarfiyo kelmad mamnuuc ahayd sida cunaysatin oo kale weeye, cunaysatin. Uma intaa kadibna tacdiidun tirin weeye, la tiriyo waxyaabahaas. Marka kolley tacdiid intaa waxaan u fahmay inay tahay uun tacdiid, yani dikru waxa weeye adaruuraat, laakiin labada beyd maan baarin faahfaahinteeda iyo sharaxeeda. Wa bacdu maa mara, wixii maray bar ka mida, dikruhu sheegitaankiisu uu maray ee soo marnay, yacuduhu bacdun barhkood waxay ku tiriyaan min adaruuraati alqabiixa, daruurooyinka foosha xun. Waxyaabaha soo marnay qaar ba fool xun buu leeyahy. Walaysa cindii, agtayda ma aha buu yihi, fii haada arrinkan dhexdiisa, xumaanta iyo xumaan la-aanta, qaacidatun mutarida, qaacido qiyaasowda uma hayo anigu. Walaakin hase yeeshee likulli daruura, daruuro kasta waxa u sugan mowdicun meel. Waqad taqbuxu, way fool xumaan kartaa, fii makaanin meel, walaa taqbuxu fii makaanin, meel kalena ma fool xumaanayso. Hal daruuro ayaa beydna ku qurux badan oo aan fool xumayn, mid kalena ku fool xun buu leeyahy. Walfuqahaau, culimada fiqiguna, yadumuuna waxay u geeyeen ilaa qaacidati daruuraat tubiixu lmaxduuraat, qaacidada odhanaysa baahiyuhu waxay banneeyaan wixii mamnuuca ahaa, qaacidada waxay u geeyaan qaacidatan ukhraa, qaacido kale. Wahiya waxa weeye addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada waxaa lagu qadaraa kolba inta ay tahay ayaa lagu qadaraa. Marka macnuhu waxa weeye haddii gabayga ay ku farabato, daruurada ay ku farabadato, way fool xumaanaysa. Haddii laakiin de gabay dheer hal meel qura qofku galo daruuro, dee meesha laga dareemi maayo. Laakiin haddii beyd kastaba ama labadii beydba daruuro aad geliso, waa mima yadullu calaa dacfika fi shicri ay daliil u tahay. Taa ku biyacab. Wa ilaa hada alqadri, qadarkan iyo intan ayaa yantahi ku dhammaanayaa ta'liifii, kitaabkii aan ka qoray, fii cilmi alcaruudi. Waqad sunifat, waxaa laga qoray, fiihi cilmigan caruudka, musanafaatun, kutub baa laga qoray, kathiiratun fara badan. Wa min lataa'ifi canaawiinihi, cinwaanadiisa kuwa ugu macaan waxaa ka mid a, yacni ugu dhadhanka macaan, kitaabun kitaab samaahu uu ku magacaabay musanifu, kii qoray wuxuu ku magacaabay mukhulbacuud, kaneecada dhuuxeeda, dhuux kaneeco, kaneeca dhuux leh, kaneeca dhuux ma leeda? Ma laha. Wuxuu ku magacaabay mukhulbacuud, dhuux kaneecu ku magacaabay, oo laga qoray fii cilmi alcaruud. Marka waa magac yaro cajiiba. Samictu dalika, arrinkaa waxaan ka maqlay buuri, min ashaykhi Xamed Aljaasir raximahu llahu tacala, Allah naxariisto sheekhiisii. Wa fii tilka almusanafaati, kutubtaa laga qoray waxaa ku sugan gunyatun, ku kaaftoomid, way kugu filan tahay kutubtaa laga qoray. Wamaa kuntu maan ahayn araa mid arkaya ana alxaaja, baahidu, tadcuu inay u yeedhayso ilaa tasniifin, kitaab la qoro aakhara kale, in baahi kale loo qabo maan waxa weeye imay muuqanin kitaab baahi loo qabo. Walaakina alaba, hase yeeshee codsigu, min alabati, ardayda xaggeeda ayuu qaa'imu, ardayda xaggeeda xaalu ka ahaaday, qaa'imu mid taagan weeye, oo ardayda iga codsaday buu leeyahay kitaabkaas. Fa ajabtu, markaasaan ajiibe. Wa tawakhaytu, waxaan ku dadaalay attajdiid, cusboonaysiin, inaan dariiqa cusub wax u qora buu leeyahy, oon wuxuun dee soo kordhiye haatan amaan qaab cusub wax u qoro. Wa tawakhaytu ay taxaraytu, waxaan ku dadaalay attajdiid, cusboonaysiin, wataysiir iyo fudaydin, waliijaaza iyo koobid. Wa masaadirii, meeshaan u laabanaya, fii daalika, kitaabka aan qoray, yani meelahaan u laabanayaan cuskanayeyna waxa weeye maxfuudii, waa wixii aan xifdisanaa ko iyo wa halaathatu kutub, saddex kitaab oo kale. Awaluhaa, ka ugu horeeya waxa weeye alcaruudu tahdiibuhu wa icaadatu tadwiinihi, oo uu qoray lishaykhi Jalaali Alxanafiy Albaghdadi, tubica, waxaa la daabacay caama 1398 lilhijra. Wahuwa axfalu kitaabin, waa kitaabka ugu ballaadhan ee taalactuhu fi hada albaab, baabkan aan ka daalacdayba caruudkaba kitaab lagu qoro oon daalacday buu leeyay waxa ugu ballaadhan kitaabka alcaruudu tahdiibuhu wa icaadatu tadwiinihi. Waa kitaabun Laa yucaadiluhu kitaab, faxris calayhi, ku dadaal. Kitaabka labaadna waxa wey thaaniiha Miisaanu Dahab oo uu qoray lilhaashimiy, wahuwa kitaabun, waa kitaab sahlun, fudud oo shahiirun, caan ah. Kitaabkan Miisaanu Dahab waa kitaabkii inoogu xigay insha Allahu tacaala kan, waana kitaab mashhuurun jiddan weeye. Wa thaalithuhaa, ka saddexaadna waxa weeye Almucjamu lmufasal fi cilmi alcaruud oo uu qoray ta'liifu Emil Yacquub baa qoray, sheekhaa loo yaqaano Emil Yacquub baa qoray. Wahuwa almuwafiqu, cafwan, wallahu ilaahay ayaa almuwafiqu ina waafajinaya ilaa ahdaa sabiilin, dariiqa ugu toosan buu ina waafajinayaa. Halkaas aynugu dhammaaday kitaabkii Annasiib almafruud min cilmi alcaruud lishaykh alcalaamati doctor Cabdilcaziiz bni Caliyin Alxarbiy, xafidahu llahu tacaala. Waxa insha Allahu tacaala aynu waxa bilaabi doonaa kitaabka loo yaqaano Miisaan Dahab fi macrifati ashcaari alcarab. Kitaabka insha Allahu tacaala wuu imanaya dhowaan isagoo oo daawacan, marka kitaabka laga faaideysto. Wallahu subxana wa tacala aclam.